Ka dhacayaan waddanka Soomaaliya. Doorashooyinkaasi hadday ahaan lahaayeen kuwa loogu tartamayo madaxtinimada waddanka Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyo haddii ahaan lahayd mid dowlad goboleedka ay markaasi ku tartamayaan heerka madaxtinimo ee dalka. Haddaba barnaamijka Yaa Mudan caawa waxaa marti inoogu ah musharax Cabdiraxmaan Tuuryare oo ah jenaraal sare oo derajada sare ka gaaray dhinaca ciidamada. Waxa uu haatan u sharaxan yahay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana la tartami doona musharaxyo kala duwan. Haddaba caawo waxaa kaloo marti ku ah meesha dhalinyaro iyo waxgarad aada u tiro badan iyo aqoon-yahano, kuwaasi oo aan filayno in ay su'aalo badan ka weydiin doonaan hankiisa siyaasadeed ee dhanka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan jeclaan lahaa inta aanan gelin inaan marka hore wax yar idinkaga taataabto taariikh nololeedkiisa ayaan jeclahay markaan inaan soo qaato. Genaraal Cabdiraxmaan Tuuryare waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1981-kii. Waxbarashada hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadda heerka koowaad waxa uu ku qaatay dalka gudihiisa. Dibloomada sare iyo shahaadada master degree waxa uu ku soo sameeyey Jaamacadda Qaahira, Akadeemiyada Sare ee Daraasaadka iyo Cilmi Baarista Jaamacadda Carabta ee ku taalla magaalada Qaahira ee dalka Masar, kuna takhasusay international law iyo international relations. Hadda waxa uu darajada ugu sarreysa ka wadaa jaamacad ay leedahay Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Peace University, waxaana uu doonayaa ama uu ka baranayaa hadda maadada lagu magacaabo Peace and Development. Shaqada uu soo qabtay tan iyo intii uu noolaa waxaa ka mid ah wuxuu ka soo shaqeeyey hay'ado badan oo isugu jira kuwo caalami ah iyo kuwo maxalli ah oo gudaha ah. Wuxuu ka mid ahaa 15-kii sano ee ugu dambeeyey ciidamada qalabka sida. Waxa uu madax ka soo noqday qeybo kala duwan ee ciidamada qalabka sida, sida hoggaanka sare ee hay'adda NISA. Sidoo kalena wuxuu soo noqday guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Ugu dambeyntii wuxuu noqday 2014-kii taliyaha taliska nabad sugidda qaranka, isagoo ahaa taliyihii ugu saameynta badnaa uguna wakhtiga dheeraa 10-kii sano ee la soo dhaafay. 4-tii sano ee ugu dambeysay wuxuu la taliyaha qeybta la taliyo qaybad ka ahaa oo uu kala talin jiray madaxda waddanka, iyadoo 2019-ka oo hadda ahna uu musharax ka yahay dowlad goboleedka Galmudug oo iminka u taagan yahay, taasi oo aan filayno inay doorashadiisu ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Haddaba waxaan hadda gelaynaa insha Allahu tacaala su'aalihii aanu weydiin lahayn. Marka hore ku soo dhawow telefishinka Somali Cable. Marka labaadna bal waxaad inooga sheegtaa, Galmudug waa lagu tartamayaa, dad badan baana isku herdin doona, nin walbana wuxuu soo bandhigtay CV ama taariikh nololeedkiisa iyo waxqabadkiisa ayuu soo bandhigtay. Marka adigu marka ugu horeysa maxaad jeceshahay Galmudug in laga bedelo oo sida ay hadda tahay si ka duwan, macnaha qaab caynkaa ayaad jeclaan lahayd inaad ugu dhigto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Xasan Cadde. Waa mahadsan yihiin dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo haweenka Galmudug ee caawa nala fadhiya, doonaya hoggaankii Galmudug ciddii ku aamini lahaayeen ka fikiraya. Waxaan aaminsanahay Galmudug waa maamul dowlad goboleed aada ugu muhiim ah Soomaaliya. Waxay ku taallaa calooshii Soomaaliya, bartamihii Soomaaliya. Haddii Galmudug ay si wax ka yihiin oo aysan siyaasad ahaan iyo amni ahaan iyo horumar ahaan aysan deganayn, Soomaaliya ma deganaanayso. Maxaa yeelay jirka bini aadamka wuxuu ka kooban yahay qayb dhexe, qayb sare iyo qayb hoose. Qaybta dhexe hadday jiran tahay, labada qayboodba waa jiran yihiin. Arrimaha aan ugu istaagay Galmudug waxaa ugu muhiimsan laxjeclo. Waxaa iga haysa laxjecla. Waxaad ogtihiin markii la dhisaayey Galmudug dowlad goboleedkeedii 2014-kii, 15-ka markii la dhisaayey, hanaankii Galmudug lagu dhisay, Dadkii u horreeyey ee deegaanka tega ayaan ahaa ee u kuurgalay dhibaatada ka jirta deegaanka. Intii aan maamulka la samayn, waxaan ka sameeyey ciidamo ayaan ka sameeyey halkaas oo ilaa deegaanada kala duwan ee Galmudug laga soo aruurshay, ilaa Cabuud Waaq, Gaalkacyo, Xeraale, Cadaado, Dusmareeb, Ceeldheer, Xarardheere, Ceelbuur. Ciidamadaas ayaa u ahaa buddhig u ahaa dhismihii Galmudug. Haddaan ciidamadaas sidaas ah aanan dhisi lahayn, beelaha kala duwan iskuma soo aamineen xaruntii lagu qabanayay shirka Galmudug. Maxaa yeelay beel kasta waxay ka arkaysay in ciidankeeda uu meesha joogo. Tallaabadii ugu horreysay ayay ahayd anoo madaxdii dalka xilligaa dalka madax ka ahayd la kaashanaya, culayska laakiin uu igu dhacay aniga. Taa waxay i bartay in kalsooni la abuuri karo Galmudug, kalsooni weyn lagu abuuri karo dadka, la isku keeni karo hadday hoggaan hesho. Marka qodobka koowaad, duruufaha meesha ka jiraan xog ogaal u ahay. Waxaan xog ogaal u ahay dabeecadaha dadka iyo dadku waxa ay doonayaan iyo waxa ugu horreeya ay daneynayaan ayaan xog ogaal u ahay. Waxaan xog ogaal ugu ahay siyaabaha dadka la isugu keeno, oo waxaan cilmi ahaanna waan u soo bartay, profession ahaanna waxaan ka shaqaynayay sirdoonku qaranku ma ahan cadow la soo qabtay iyo qarax kaliya, bulshada waxa ka dhex jira iyo sida looga saari karo ayaan professionkana ka mid ahaa. Waxaa intaa ii wehlisa, Galmudug waxaan isleeyahay maanta waxay u baahan tahay, dhib badan baa ka jira, qof dhallinyaraa oo askari ah oo u qaadan kara mushkilaadka qaar si uu u xalliyo, u qaadan kara dabagaab u qaadan kara ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay qof dadka dhex gala, waxay u baahan tahay qof dhallinyarada dhex gala oo abaabula, waxay u baahan tahay qof dhex gala, maxaan ku idhaahdaa, bulshada kala duwan iyo deegaanada kala duwan. Awoodda ee ku jirta reer Galmudug qof ka soo saara bay u baahan tahay. Waxaan aaminsanahay inaan qof ka ahay. Waxaad la socotaan inaan tegey bil ka hor Galmudug, dhowr isbuuc ka hor. Waxaan u tegaya waxay ahayd inaan u soo u kuurgalo dadkeenna, dadkaygu waxay daneynayaan. Waan samayn karay inaan hotel kiraysto oon isaga dhawaaqo inaan murashaxay. Ilaa hadda waxaan ku jiraa sahan, waxaan ku jiraa baadigoob dadkaygu maxay rabaan, intaanan issharaxin oonan la ii haysin inta hool kiraysto. Waa fududah taase, waxaa ka horeysa inaad xog ogaal u tahay waxa dadkaagu daneynayaan. Amni ahaan maxay daneynayaan, bulsho ahaan maxay daneynayaan, horumar ahaan maxay daneynayaan. Waxaa ii soo baxda laba qodob. Dhalinyaro badanaan la kulmay, dad badanoo waaya arigahaan la kulmay oo reer Galmuduga, gaar ahaan caasimadda Dusmareeb. Waxaan weydiiyey hal su'aal kulligood: Galmudug maxay u baahan tahay? Waa maxay mushkiladda Galmudug? Waxay siyaabo kala duwan iigu sheegeen oo laakiin nuxurku hal yahay: Galmudug inay u baahan tahay leadership, inay hoggaan u baahan tahay. Ilaahay Galmudug wuxuu siiyey dad waxtar ah, Ilaahay wuxuu siiyey deegaan muhiim u ah Soomaaliya, Ilaahay khayraad ayuu siiyey oo xoole. Waa gobolka kaliya ee khayraadka dhan ee Soomaaliya lagu sheego uu ku kulansan yahay. Xoolihii waa dhul xoolaad, waa dhul beeraad, bariga Galmudug gaar ahaan dhul beeraad waaye, waa dhul macdan iyo uranium ay ku jiraan, waa dhul bad leh oo dekada laga samey karo, furaskii oo dhan ay haysataa. Intaa waxaa sii dheer, haddana Ilaahay wuxuu meeshaa ku beeray dad waxtar leh oo Soomaaliya lafdhabar u ah, ood og tihiin halgamayaashii Soomaaliya inay ahaayeen, SYL laga soo bilaabo, madaxdii ugu horreysay Soomaaliya, madaxweynayaashii dalka soo maray. Waxaad ogtihiin hadda in madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu ay ka soo jeedaan iyo dowladda inta ugu muhiimsan ay ka soo jeedaan Galmudug. Marka dadku waa dad active ah. Marka waxay waayeen baan isleeyahay deegaanka qof mideeya, kartidooda isku dibarida, deegaankay ka soo jeedeen xooggooda iyo xoolahooda iyo abaabulkooda si ay isugu geeyaan, ku abaabula dadka qaar ee halkan jooga dib u celiya, caasimadda iyo meelaha kale culayska ka qaada. Waxaan u baahanahay, waxaan isleeyahay taabay u baahan tahay. Marka reer Galmudug waxay ii sheegeen hoggaan sidaa sameeya bay Galmudug la'dahay. Intii Ilaahay nicmo uu bixiyey uu sii lahaa waa ku dhantaha. Sidaa anigoo ka ambaqaadaya, waxay walwal weyn ka qabeen doorashada inay noqon doonto doorasho si calool furnaan ah iyo transparency ku dhacaysa. Waxaan aaminsanahay doorashadu inay xalaal noqon doonto. Waxaan aaminsanahay dadka kala duwan Ee doorashadaas ku howlan inay fiirinayaan aayaha Galmudug, waxa Galmudug u roon, oo aysan fiiri doonin waxa u roon shakhsiyaad amba dhowr qof amba system markaa jira u roon. Waan dad aan ku kalsoonnahay. Waxaan ogaa guddigii dib u heshiisiinta ee halkaa howlihii uu ka qabtay, howlo aad u weyn bay ka qabteen, dhiiri weyn bayna gelisay sidii guddigii dib u heshiisiinta howlihii loo qabtay oo dadkii la isugu keenay. Waxaa dhiiri weynna gelisay in sidaasoo kalena doorashadu doorasho aan faragelin lahayn, hadday noqon lahayd mid locala iyo hadday noqon lahayd mid internationalaba, oo dadka Galmudug ay go'aan ka gaaraan cidda ay madaxweyne u dooranayaan. Kalsoonidaas baan qabnaa. Waxaan rajaynaynaa inaan kalsoonidaas nagala dhaawicin dadka faraha kula jira. Waxaan aaminsanahay doorashadu inay xilli in la samey karo xilli degdega, inay xilligeedii ku dhacdo doorashadu, oo xilli degdega ay dhacdo oo aan dib loo dhigin. Gabagabadii, kalsooni ayaan ku qabaa dadka reer Galmudug in aysan mar kale khaldami doonin, inay markaan ka fiirsan doonaan qofka ay madaxweyne u dooranayaan. Kalsoonidaas aan reer Galmudug ku qabo, xog ogaalka aan u ahay duruufahooda iyo danahooda, sahminta iyo daraasada aan soo sameeyey oo caawa ay ugu dambeyso dadka aqoon-yahanka oon caawa la hor fadhiyo, waxaan is leeyahay wax badan ayaa Galmudug laga qaban karaa. Kalsooni badan ayaana qabaa. Waad mahadsantihi.
Waayahay, nidaamka 4.5-ka ee u degsan waddanka Soomaaliya, maamul goboleedyaduna ay ku dhisan yihiin, ma ku xadidi karaa bay kula tahay?
Waxaan is leeyahay nidaam 4.5 ah horta sideedaba maamul goboleedyadu kuma dhisna, federaalka unbaa noogu dhisan 4.5. Qaabkii loo yaqiinay maamul goboleedyada dalku kuma dhisna. Waxaan rajaynaynaa marka Galmudugta cusub in sidii maamulada dalku u dhisan yihiin loo dhisi doono. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, ma i xadidayo mana ogi si uu ugu xadidi karo. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, haddana ka soo jeeda Galmudug, xaq u leh in uu Galmudug hoggaamiyo, isku sharaxo, dadkiisa kalsooni weydiisto. Galmudug waxaan ka soo jeedaa. Deegaanada Galmudug inta badan deegaan aanan ka soo jeedin waa yaryahay, hadday dhanka hooyada noqon lahayd, hadday dhanka aabbaha noqon lahayd, hadday dhanka kaloo qaraabada kalaa noqon lahayd. Deegaan aanan saaxiiba ku lahayn waa yaryahay, deegaan aanan ku lahayn xiriir waa yaryahay. Caawa aan kula hadlayo tiimam kala duwan oo reer Galmuduga oo aniga ka mida taageerayaashayda, dadka ila shaqaynaya ayaa degmo kasta jooga, ka dhejina, howlo ka wada, abaabul ka wada, wacyigelin ka wada. Marka ma aaminsani nidaam beeleed oo aniga iga xadidi kara reer Galmudug inuu jiro, ma aaminsani.
Waayahay, markaad eegto maamul goboleedyada kale sida lagu soo dhisay qaarkood, inta badanna la yidhaahdo dowladda Federaalka Soomaaliya mararka qaarkood faragelin bay ay ku samaysaa maamul goboleedyada, oo markaasi nin ay markaasi jeceshahay ayay meesha soo saarataa. Adigu xiriir caynkaa baad la leedahay dowladda Soomaaliya, mase ka baqaysaa saameyn noocaas oo kale ah inay kugu timaado?
Waa mahadsan tahay. Waa su'aal muhiima. Xiriirka aan la leeyahay dowladda federaalka waa xiriirka muwaadinku la leeyahay dowladdiisa. Waxaan ahay sargaal ka soo shaqeeyey dalkan amnigiisa. Waxaa lexjecla iga haysataa dalka amnigiisa. 4-tii sane la soo dhaafayey dadka u turaaya dowladnimada ayaan ku jiray, oo hadday wax qaldan yihiinna si hoose ugu sheegayay, hadday wax saxa yihiinna dhiiri gelinayay. Marka calaaqada igala dhexaysa waa calaaqad dabcigeedu sidaa yahay. Waxaan aaminsanahay dowladda federaalka ahu kaalinta ay ku leedahay Galmudug amba maamulada kale faragelin lama dhihi karo. Ayada unbaa awoodda. Dowladda federaalka waxay ku leedahay maamuladaas inay caawiso, facilitation, fududayn, howl fududayn. Dadka ayaa marka Galmudug iyo madaxda dadka Galmudug iyo murashaxiinta ayaa dowladda sheegi doona inay fududayn, howl fududayn iyo facilitation iyo in Galmudug laysku keeno iyo in loo sameeyo maamul iyo nidaam ay isla ogol yihiin in loo sameeyo, in dowrkeedu ku eg yahay, iyo in faragelinta sida la sheegaya faragelinta nooceeda negativeka uu dowrkeedu noqon doono. Dadka Galmudug iyo xildhibaanada Galmudug iyo bahweynta Galmudug ayaa xukmi doona. Aniga igama baahna xukmin.
Cabsi weyna iskuma qabo, kalsooni baan isku qabaa. Shacabkayga Galmudugaan kalsooni ka qabaa. Dowladda federaalka ayaan isleeyahay dowrkeeda shariifka haddii meeshaas ka geysato ayaanan kalsooni darro aanan ka qabin. Marka wax walwal ahoo meeshaa laga muujiyo iima muuqdaan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Maadaama ay ka soo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan jecel in ay su-aalo weydiiyaan, waxaan idinka codsanayaa su-aalaha aada weydiinaysiin in markaasi qof haddii uu su-aal weydiiyo, qofka ku xiga in uusan su-aashii su-aal la mid ah inuusan weydiinin. Marka waxaan jeclahay marka qofka ugu horeeya ee jecel inuu su-aal weydiiyo in markaasi aan u dhiibo, adoo ku bilaabaya magacaaga iyo maaragtay su-aasha aad weydiin lahayd. Haye, ku bilow.
Bismillah. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan qabaa laba su-aal. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaan ognahay musharaxiinta Galmudug u tartamayo maanta waxaa la yidhahdaa qoloba, maxaan ku idhahdaa, qof baa maalgeliyo. Tusaale kale markaan ku idhahdo hadda waxaa tartamayo amba iclaamiya ilaa afar musharax. Mid waa Qoorqoor, mid waa Odowaa, mid waa Kamaal Guutaale, midka kalena waa Cabdidheere. Adi maanta kii shanaadaad ah. Waxaan ognahay mid kastoo maanta tartamayo inaan lagu xamanayo tiam. Tusaale kale Qoorqoor markii la yihahdo, waxaa lagu xamanayaa tiimka ra-iisul wasaaraha. Kamaal Guutaale Wadajir, Odowaa waa UPD. Marka adi ahaan doorasho san markii la galayana waxay u baahan tahay tiim kula shaqeeyo, waxay u baahan tahay qof ku maalgelinayo, waxay u baahan tahay abaabul badan. Marka shakhsi ahaan adiga dhankee ka socotaa, yaase ku maalgelinayo? Questionka koowaad waa taa. Tan labaad, waxaan ognahay waddankeena wuxuu isla qaatay nidaamka ah, maxaan ku idhaahdaa, federaal. Xasan Cadde wuu weydiiyey, laakiin si kalean u dhigayaa. Nidaamkaan isla qaadana waa federaal. Federaalka maanta Soomaaliya ka dhisan waa lix. Mid ka mid ah wuxuu u taagan yahay, maxaan ku idhahdaa, gooni, laakiin waa Soomaali. Waxaan rabnaa inay Soomaali ka mid noqoto, waa Somaliland. Maanta adiga meeshaa ka tartamayso, maxaan ku idhahdaa, waa Galmudug. Maamulka ugu horreeyey amba ugu horreeyey dhismana wuxuu ahaa Puntland. Puntland way dhisantay, si aan ognahay waxay soo martay ilaa shan doorasho. Si aadan ognahay, qolada meeshaas ku tartanto amba, maxaan ku idhahdaa, sanadkaas madaxweynaha ka noqoto waa dadka, maxaan ku idhahdaa, ugu populationka badan, xildhibaanada badan ugu leh. Kan labaada ku xigo wuxuu ka noqdaa, maxaan ku idhahdaa, madaxweyne ku-xigeen. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa ka noqdo qolo kale. Saan ognahay Nooba Carbeed hadda ka ah, weligood meeshaasay noqdaan, waa awoodda saddexaad. Baydhabo oo kale amba, maxaan ku idhahdaa, Koonfur Galbeed oo kale sidoo kale iyadana qolaa sidaas ka oo awoodda koowaad, labaad, saddexaad ah. Jubbaland oo kale waa sidaas oo kale, koowaad, laba, saddex waa ka ah. Hirshabelle oo kale laba awoodaa ugu weyn, midna waxay haystaa caasimaddii iyo madaxweyne ku-xigeen, midna waxay haysataa, maxaan ku idhahdaa, madaxweyne. Galmudugna qolada ugu awood badan waxay isku haystaa 24 xildhibaan, madaxweyne ilaa, maxaan ku idhaahdaa, jago waaweyn. Qolada labaada ku xigta waxay haysataa 14 xildhibaan amba 17 xildhibaan aan dhehe ilaa madaxweyne ku-xigeen. Qolada saddexaad oo iyagana ugu xildhibaan badan, 12 xildhibaanana, waxay haysataa, maxaan ku idhaahdaa, 12 xildhibaan. Saan ognahay qaybta aad ka soo jeedo waa marka laho waa Xarar Dheere, Galcad ilaa Ceeldheer, waxay ku leeyihin sideed xildhibaan saan ognahay. Waxaana ka tii marka meesha waxay noqonaya inaan awoodda afraad ka noqono. Soo ma habbooneed, maxaan ku idhahdaa, maadaama 24, markaan ku idhahdo 24 xildhibaan nin haysto, maxaan ku oo awoodda koowaad meeshaas ka ah, marka aad hami lahayd in maadaama titlekaaduna, maxaan ku idhahdaa, nin jenaraal soo noqday, title weyn le marka lagu yidhaahdo, aadan guddoomiye baarlamaan oo kale ka bixi karin, inaad challenge garin qolada 12-ka xildhibaan leh Ceelbuur ka soo jeedo, sooma qurux badneen oo aad walaalkaa ka awood aad dhihi karna booska soo ka soo bixi kara aad u banneed? So waxaan qabaa labadaas su-aal laa wataa. Soo dhowow, thank you.
Waa su-aashaasi laba su-aalood oo muhiim ah weeye. Midna yaa ku wata weeye, xisbigee ku wata, midna waxaa weeyaan arrimaha kale. Marka wuu fahma umalaynaa labadaba. Haye, waxaan rabaa qof kale oo hadlaya. Adiga waa fadhiisan kartaa, waa iska fadhiisan kartaa adiga ee waxa iska fadhiiso, iska fadhiiso, mama, iska fadhiiso. Microfonka yaa kaloo haysta? Haye, haye.
Magacaygu waa Sayid Cali. Waxaan jeclaa marka hore inaan generaalka iyo martida aan iyo TV-gaba aan u mahad celiyo.
Waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo. Waan isleeyahay inuu yahay generaalku qofka ku habboonaa Galmudug ee hogaamino kara. Kaliya waxaan ku weydiinayaa, wax walba awliyaadii leeyihin, kaba soo qaba inaad madaxweyne Galmudugta, maxaa miiska kuu saarnood biri ku dhaqaaqi leh? Aada u mahadsanta.
Okay. Qofka saddexaad.
Asalaamu calaykum. Marka hore waan salaamayaa bahda Somali Channel, Somali Cable, Xasan Cadde, generaalkana waan salaamayaa.
Somali Magaca ku bilow.
Magacayga waa Sayid Cumar Nuur Shirbow. Galmudug dabcan ma ihi dadka ay sida qaaska u qusayso, laakiin waxaan ahay dadka ay sida guud u qusayso. Maxaa inta badan waxaa la sheegayaa Galmudug hadday hagaagto in Soomaalida kale hagaagi doonto. Marka generaalka waxaan weydiinaa, jeneraal, haddii aad ku guulaysato mansabka ugu sarreeya oo madaxweynaha Galmudug oo noqoto, maxaa kaaga qorshaysan arrimaha bulshada iyo siyaasadda isdiidan? Ma u malaynaysaa oo ma la dhihi karaa inaad tahay qofka ku habboonaay isku soo jiidi karo siyaasadahaas isdiidan? Intaasa ku weydiin.
Waayahay, Jenaraal Cabdiraxmaan, musharax, adigaan kuu soo wareejinayaa labada su-aalood ee Cabdiraxmaan Axmed iyo su-aasha Sayid Cali iyo su-aasha Sayid Cumar. Kale waa ku qoran yihiin, haddayse ku qorayna anigaa haye haye.
Cabdiraxmaan Axmed, aadaa u mahadsan tahay. Waa ku mahadsantaha su'aalahaaga. Waxaa ugu horreeya su'aalahaaga, yaa ku maalgelinaya, macnaheeda yaa ku wata waay. Yaa lagugu xantaa hadalkaaga ka mid ahayd. Waxaan rabaa horta inaan halkan ka sheego, anigu dadka ku faana ma ihi, waa lay wataa, waa lay wataa. Waxaa i wadata kalsoonideyda i wadata, waxaa i wadata markaan ay ii arkaan dhallinyarada iyo bulshada Galmudug, markay ii arkaan nin buuxi kara booska hoggaamintooda, markay ii arkaan ayaga ayaa i wadanaya. Marka horta taas midaas waaye. Nin saaxiibkeeya waa igula kaftama maalin, aniga waa lay wataa huu yidhi, adiga yaa ku wata? Marka nin malaha ay la fiicneed in la wato bay ahayd. Ani waxaan idhi in lay wataaba aabacay ah. Marka haddaad saaxiibow adigu ku faanayso, anigu waa ka faanayaa. Sideedana marka siyaasad laga shaqaynayo iyo horumar bulsho, bulshadaas loo shaqaynayo inay ayadu imtixaanka qaado oo qofkii guulaysta ay natiijada siisay ku fiican tahay, ee imtixaanka in qolo kale u qaado ma ah. Marka reer Galmudug waxaan rajaynayaa imtixaanka murashaxiinta ay ka qaadayaan inaan qolo kale u sixi doonin ee ayagu saxa doonaan, hadday local tahay iyo hadday tahay dibaddaba. Dhallinyarada Galmudug aan la hadlayaa, xildhibaanada Galmudug aan la hadlayaa, indheergaradkay guurtida Galmudug baan la hadlayaa. Imtixaanka aad ka qaadaysaan dadka inay idin hoggaamiyaan aad rabtaan, adinku qaada, ha aqbalina in qolo kale imtixaan idiin qaado. Qodobka labaad, su-aashaada labaad waxay ahayd federaal, awoodda labaad iyo waxaad ka hadashay iyo federaal. Saad sheegto waaye, sideedaba Soomaaliya waxay u socotaa dowlad dimuqraadi ah oo muwaadinku uu leeyahay xuquuq siman. Reer Galmudug haddaan nahay waxaan rabnaa inaan ugu horeyno maamulada kalena, inaan ka hormarno. Reer Galmudug waxaa lagu yaqaanaa waa dad firfircoon, waa dad halgamaaya. Marka inay dadka uga hor, meelo badan waa looga horeeyaa. Meelaha ay dadka uga hormari karaan hadda waxaa waaye in muwaadiniintoodu ay sinan tahay, in qof kastoo muwaadina uu qofka kale la siman yahay, awoodo koowaad iyo labaad inaysan jirin. Ma aaminsana inay jiraan, ma aaminsana inay jiraan. Marka waxaan aaminsanahay annaga saddex xil oo meeshaa loo tartamayo baa taalla. Marka xubinta baarlamaanka laga reebo, madaxweynaha waa loo tartamayaa, guddoomiyaha baarlamaankana waa loo tartamayaa, madaxweyne ku-xigeenkana waa loo tartamayaa. Intaas waxaan aaminsanahay muwaadin kasta ee Galmudug degan oo aan sharcigu ka reebayn inuu u tartamo, inuu u tartami karo. Ma aaminsani awood koowaad iyo awood labaad, ma aaminsani awood jilicsan iyo awood adag.
Waxaan aaminsanahay Galmudug oo caafimaad ku dhisanta. Waxaan aaminsanahay Galmudug oo qadiyad isku doorata ee aan qabiil isku dooran. Xildhibaanada Galmudug oo aan kalsooni badan ku qabo oo dad dhallinyara insha Allah u badnaa doona, waxaan aaminsanahay inay ka kori doonaan waxyaabo badan ee ragaadiyey, wax badan ee ay Galmudug la hormari la'dahay. Waxaa noo fiican marka aad rabto inaad guri dhisato, injineerka ugu fiican baad u dhiibanaysaa, injineerka ugu fiican oo waxyaabo hore soo qabtay oo shaqooyin hore uu soo qabtay la yaqaano. U dhiiban maysid nin reerkaaga ahon injineerayn u dhiiban maysid, maxaa yeele gurigu waa kuu kordumayaa. Marka waxaan rajaynayaa dadka sharaxan oo muwaadiniinta in injineerka ugu fiican laga dooro doono ee aan loo fiiri doonin yaa ixiga. Maxaa yeele yaa ixiga wuxuu dhisa waa dumayaan, xaqiiqo waaye. Yaa ixiga oon xigmad kale la jirin, oon aqoon kale la jirin, wuxuu dhisa waa dumayaan. Taana waa su-aashaada. Waa inaan tartamaan aaminsanahay, awood labaad iyo awood koowaadna ma aaminsani. Taana waa su-aashaada adoo ku mahadsan su-aalaha dhiirida loo aadna weydiisay. Sayid Cali wuxuuna weydiiyey maxaa miiska kuu saaran? Aniga insha Allahu haddaan ku guulaysto hoggaaminta Galmudug, waqtigaygu waa qaybsan yahay. 6da bilo u horeysa, Ilaahay idankiis, waxaan ku mashquuli doonaa abaabul bulsho oo ah xureynta deegaanka, deegaanada. Waxaa dhinac socon doona qaabeynta ciidamada Galmudug iyo nidaamintooda. 6daas bilood waxaan aaminsanahay Galmudug oo xur ah, oon deegaan Galmudug ka mid ahoon la haysan oo cadowga laga xoreeyey, balaas ciidamadii Galmudug oo qaabaysan oo nidaamsan. Howlaha kaleoo dowladnimadu waa ku dhinac socon doonaan, laakiin diiradda waxaan saari doonaa labadaa qodob. 6da bilee ku xigta waxaan abaabuli doonaa bulshada Galmudug. Waxaan ku baaqi doonaa shirka maalgashiga Galmudug oo ganacsatada Galmudug, qurba joogta Galmudug, waxgaradka Galmudug aan shir weyn inaan ugu qabanno ayaan rajaynayaa. Shirkaas waxa ugu muhiimsan looga hadli doono waxaa weeyaan in Galmudug la maalgashado. Nin kastoo ganacsataha ee Galmudug ka soo jeeda, annagana aan shuruucdii iyo awoodihii u saacidi lahaa inay maalgashtaan, annaguna aan facilitate garayno. Maalgashigaas wuxuu sababayaa kaabayaasha dhaqaalahana waa maal. Haddii la maalgashto waxaa horumar baa imaanaya, ilo dhaqaale. Galmudugna waxaan u rabnaa markaas inay ilo dhaqaale hesho. Galmudug inay ku tiirsanaato ma ahan canshuur gobolka Banaadir laga qaado amba xoogaa yaree laga soo shaxaado dowladaha dibadda. Ma doonayo inay ku tiirsanaato. Sanadka ugu horeeya waxaan aaminsanahay Galmudug wixii horumara waa gaar, laakiin wixii expensive ah oo ku baxaya ciidamadeeda oo shaqaalaheeda ku baxaya in isla Galmudug laga soo saaro, waa laga soo saari karaan aaminsanahay. Dadkeeda markii la abaabulo, loo abaabulo inay is-abaabulaan, isku filnaadaan, marka ganacsatadeeda iyo dadkeeda meelahan soo aaday East Africa amba qurbaha amba Xamar soo aada la abaabulo, waxaan aaminsanahay Galmudug inay isku filnaato. Wixii horumar ah iyo wixii developmentiyana waxaan la kaashan doonaa dabcan dowladda dhexe oo aan maarata ka tirsannahay iyo dowladaha kale oo saaxiibka aan nahay. Dabcan waxay soo mari doontaa maalgashigaasu dariiqa sharciga ayuu soo mari doonaa. Waxaan aaminsanahay marka 6da bilee ku xigtana waxaan aaminsanahay in lagu faano deegaan kastee Galmuduga ay isugu faanaan horumarka. Afar shay baan xoogga saari doonaa: deegaan kasta inuu isbitaal helo professionala, school inuu helo, maxkamad inuu helo, administration iyo maamulka degmada inuu helo. Afartaasaan xoogga marka hore saari doonaa. Deegaanadu inay ku tartamaanoo deegaan kasta dadkiisa la abaabulo baan ka shaqay doonaa. Markii la xoreeyo oo ciidamadii la qaabeeyo oo deegaanadii maamulkii iyo garsoorkii iyo waxbarashadii loo sameeyo, waxaan kulligeen wada aadi doonaa horumarin iyo in la hormaro oo dekadihii, maxaan ku idhaahdaa, aan dhisanno. Dabcan mashaariicda dekaduhu way socon doontaa, eelabooradii aan dhisanno, kaabayaashii dhaqaalaha aan dhisanno. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin hoggaan, qof dadka abaabusha, dadka aan ka weyneyn, dadka kalsooni isku qabee, dadka ka soo saara awooddooda, ka soo saara hantida ayagaa haystee, ka soo saara ay aamini karaan. Waxaan aaminsannahay inaan Waxyaabaha ii qorshaysanoo maxaa kuu qorshaysan ah, xaggeed howl ka bilaabaysaa, waa badan yihiin, laakiin si kooban intaas ayaan kusoo koobayaa. Qodobka u dambeeya, Sayid Cumar wuxuu yidhi arrimaha bulshada iyo siyaasadaha isdiidan sidee isugu haynaysaa? Saan sheegaba, aniga Galmudug waxaan aaminsanahay meel aanan saaxiibo iyo ahal ku lahayn male. Deegaan kastoo Galmuduga waxaan aaminsanahay inaan xog ogaal u ah dhibaatada jirta. Dadka guurtida waxaan samayn doonaa guurti 11-ka beelood oo meesha degan, guurti aan badnayn ayaan samayn doonaa oo xafiiska madaxweynaha hoos taga, deegaan kastee wax ka jiraan taga, bulshada isku soo jiida. Waxaan dhiiri geli doonaa in Galmudug xisbiyo siyaasadeed ka samaysmaan oo nasaxa oo dowladda markaa joogta saxa oo shuruucda Galmudug ayagoo ilaalinaya. Waxaan aaminsanahay wax la isku diido inaysan jiri doonin. Haddaad ula jeedo Galmudug iyo dowladda dhexe, Galmudug iyo dowladda dhexe sharci baa noo qoran. Shaksi muudkii iyo anaa raba ma shaqaynayso. Waxay noqon doontaa sharciga noo qoran. Dowladda federaalkana xuquuq bay leedahay, Galmudugna waxay leedahay awood bay leedahay. Awoodahaas sida sharciga noogu qoran baan ku shaqayn doonaa. Anigu haddaan xanaago in Galmudug xanaagto maaha. Marka anigu ka xanaago, shaksi xanaaga iyo nidaam xanaagay waa kala duwan yihiin. Waxyaabaha oo dhibkana haystana waa sidaa, shaksi xanaagay iyo maamulkii ayaa isku mid inta badan laga dhigaa. Waxyaabaha aan bedeli doonay ka mid tahay oo dowladda dhexe waa dowladda dhexe oo dalkan matalaysay oo qarannimada mas-uul ka ahayd oo difaaca mas-uul ka ahayd. Xuquuq waajibaad bay leedahay, mas-uuliyaadna way leedahay, waa lagu ixtiraami doonaa. Galmudugna awoodaha ay leedahay sharcigu siinaya iyadana way qabsan doontaa. Mana waxyaabaha shaksiga oo shaksigu xanaagay iyo maamulkana isku mid lagama dhigi doono. Maamulku nidaam iyo system ayuu ku shaqay doonaa.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa microfonka inaan siiyo dhalinyarada kale, maadaama aad ka soo qayb gasheen. Waxaan jeclaan lahaa su-aalahana maaragtay markaas inaad aada u soo gaabisaan oo si aad markaas uga heshaan. Marka waxaan rabaa bal in microfonka loo dhiibo dadka markaas ayagu jecel inay su-aalo weydiiyaan. Haye, waxaad ku bilowdaa magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faarax Maxamed, waxaan ka soo jeedaa deegaanka Galmudug. Waxaan rabaa musharaxa inaan hal su-aal weydiiyo. Su-aalihii intooda badnaa waa la weydiiyey. Su-aashaydu waxay tahay, haddii uu ku guulaysto kursiga madaxweynenimada, ma dhici doontaa inuu u gudbiyo maamulkiisa heer degmo iyo heer tuulo, aynsan ku ekaan degmada maamulka ka jira keliya, sida lagu yaqaan maamul goboleedyada Soomaaliya hadda ka jira? Marka su-aashaasaan u baahnaan lahayn inaan ogaano in tuulo walba iyo degmo walba ee ka mida maamulka Galmudug ay dadkooda aayahooda ka tashan karaan. Aadaan u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Faarax. Haye, yaa kale oo jecel inuu markaasi su-aal weydiiyo? Haye, magacaaga ku bilaabo. Gabdhaha aawo caawo, gabdhaha ma ka hadlayaan miya iyagana microfonka? Bal waaya, waanu ku xijin doonaa. Haye, magacaaga ku bilaabo.
Bismillaah, magacaygu waa Garaad. Waxaan weydiinayaa murashaxa, maxaa kaaga qorshe ah haddii xilka aad raadinayso aad ku guuleysato, deegaanada Galmudug ka tirsan xureynta u baahan qaab noocee ah ayaa u xureyn lahayd haddii xilka aad raadinayso aad ku guuleysato? Mahadsantahay.
Waayahay, su-aashaas waxaan u malaynaya inuu ka jawaabay, laakiin waa arki doonaa oo deegaanada xoreyntanba ka bilaaba 6da bilood uu yiri. Marka haye, yaa jecel markaas inuu su-aal weydiiyo? Magacaaga ku bilow.
Asalaamu calaykum, waa salaamayaa murashaxa. Magacayga waa Salmo Daahir. Waxaan ka soo jeedaa deegaanka Galmudug, gaar ahaan gobolka maxaa la yihahdaa, Jacar, ha Jacari Bargaan aan ka soo jeedaa. Iyadoona ognahnay inay Jacari Bargaan ay ka jiraan maamulo kaleetood oosan suurtagal ahayn baahiyaha dalkaas dadkaas ay qabaan inaadan xali karin, se isku waafajin kartaa in adigoo gudanaya waajibaadkaaga dadkaas baahiyahoodana sideen ku xali kartaa?
Waayahay, waxaan jeclahay marka hal su-aal oo kale inaan bixiyo. Hal su-aal oo kale, yaa su-aasha weydiinaya? Haye, magacaaga igu bilow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana magacayga la dhahaa Farxiin Maxamed Cumar, waxaana gabar ka soo jeeda reer Galmudug. Waxaan weydiinayaa musharaxa, hadduu ku guuleystay xilkiisa, maxaa u talo ah, maxaa u qorshaysan, muxuuse ka qaban doonaa dhibaatada taal Galmudug, insha Allah? Intaas.
Waaya, waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay bal inaan ku wareejiyo musharax Generaal Tuuryare. Su-aasha koowaad waad fahamtay? Haye.
Waa mahadsan tahay.
Haye. Haye.
Faarax su-aashiisa ahayd heer degmo ma daadejinaysaa nidaamka? Waa taan sheegayo, horta wax kasta waqtigay u baahan yihiin, laakiin waxaa ajandaha igu jirta in deegaan kasta uu isku filnaado. Markaan haddaa dhahayay deegaan kasta inuu afarta sheeyoo maamulka lafdhabar ku ah inuu helo, waa isbitaalkii, waa waxbarashadii, waa maamulkii, waa garsoorkii iyo mu'asasaadkii kale horumarinta. Waan daadeji doonaa, waxaan ka shaqay doonaa oo muddadeedu intaysan dhammaan Ilaahay idinkii inaan gaarno aan rabnaa in degmooyinku isdoortaan, oo meeshii tusaale ahaan degmada Cabuud Waaq looga magacaabi lahaa guddoomiye, in degmada Cabuud Waaq ay fadhiisato, ergadeedu fadhiisato, guddoomiyaheedii la doorto. Haddii lagu dooran karo doorasho caadiya, doorasho caadiya oo shacabka soo baxaan lagu doorto. Haddii aysan suuragal ahayna, sida ugu sahlanee markaa la samey karo lagu doorto. Waxaan aaminsanahay in si caadiya, maxaa yeelay deegaanada Galmudug badankood deegaano xura oo ammaana waaye. Marka hadday tahay siyaasadda iyo maamulka daadejintiisa iyo hadday tahay maamulka iyo horumarka daadejintiisaba, waa ajandaha igu muhiimsan waaye. Maxaa yeele Galmudug wada socotaan rabnaa, Galmudug caasimadda ka nool ma rabno. Taa waxaan isleeyahay marka waa ku mahadsan tahay, waa ajandaheenay ku jirtaa. Garaad wuxuuna weydiiyey xureynta qaybaha u baahan. Waa sheegay dhowrka degmo. Waxaan u malaynayaa saddex degmo, afar degmo ku dhowaad ayaan xureysnayn Galmudug. Insha Allahu waan sheegay oo 6da bilo ugu horeysaba inaan deegaanadaasna xureyno, ciidankana qaabayno, nidaamino ayaan xoogga saari doonaa, ayadoo howlihii kale dowladda ay soco doonaan. Marka waa ajandaha noo koowaad waaye, maxaa yeelay intii Galmudug meel ka mid a cadowgu joogo, suuragal maaha in horumar uu ka dhaco. Dhulkii xeebaha ee Galmudug badankii waxaa haysta cadowga. Marka dhulkaas si uu hormaro in la xureeyo ajandaha ay noogu jirtaa. Waxaadna ogaanaysaan aniga iyo Ugus Galmudug isla joogi mayno. Aniga iyo dad maleeshiyaada oo isbaaro dhiganaya oo aan laga soco karinna Galmudug islama joogi doono ilaa idinkiisa. Aniga iyo dad kale oo bulshada Galmudug fidno ka dhex wado amba isku diraya amba inaysan isku imaan ka shaqaynayana Galmudug islama joogi doono. Marka saddexdaa cudurba saddex cuduroo aan tallaal deg dega ka samay doono waayo. Marka waxaan rajaynayaa inaad nagu caawi doontaan. Samiiro Daahir waxay qaab noocee ah ayaad ku xoreynaysaa ee ka mid ahayd Garaad su-aashiisii. Ciidamada Galmudug waa diyaarsan yihiin, hadday noqon lahaayeen ciidamadii Ahlu Sunna iyo hadday noqon lahaayeen ciidamadii caadiga ah ee Galmudug iyo hadday noqon lahaayeen ciidamada federaalka ee meesha jooga. Waxay u baahan yihiin hoggaan horkaca. Qof qurbo ka yimid ma horkici karo. Qof rayada oo jaamacada kaliya dhigaya amba maxaan ku idhaahdaa amba Xamar, xaafadaha Xamar inuu isku lugeeyo rabana ma horkici karo. Qofay ka go'an tahay, askari ah, askarta ka mida, askartaasu inuu ayaga ka mid yahay ay dareemayaan, qofkaas ayaa horkici kara. Waxaana aaminsanahay inaan qofkaa ahay oo dhammaanna dadka saraakiisha oo ciidamadaa wada xukuma waa iska warhaynaa, waa dad aan isnaqaano, waa dad aan saaxiib nahay. Waxaan rajaynayaa markay qof ay ayagu iska dhex arkaan oo waxa ka guuxaya ay ka guuxayaan markay arkaan inay dhiiro gashanaa doonaan. Deegaanada Jacar iyo Galhareeri iyo Maxaad ugu tala gashay Samiira? Samiira, waa mahadsan tahay. Deegaanadaas deegaanada Galmudug ay ka mid yihiin, waxaa laakiin ayaga u gaara waxay ka mid yihiin deegaanada aan xurta ahayn. Dadka aad sheegto maamul meesha ah maamul maahan, waa shufto waaye. Marka horta shuftadaan ka xorey doonaa, kadibna waxaan abaabuli doonaa dadka meesha ka soo jeeda si ay maamul u samaystaan, deegaanada kaleoo Galmudugna ay ugu soo biiraan oo horumar ka shaqeynaya.
Way aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad isku xigsataan su-aalihiina. Microfonka waxaan jeclahay in aad ku wareejisaan. Macnaha runtii wax badan ayuu ka hadlay musharaxa, iyadoo ay muuqato in Galmudug haatan ay dhowdahay xilligii ay gaari lahayd in loo tartamo. Markaasi marka waxaan siinayaa mid ka mid a gabdhaha ka soo qayb galay. Magacaaga iyo ka bilaawi su-aashaada.
Bismillaah, magacayga Firdowse Xuseen Cali waaye. Waxaan kasoo jeedaa deegaanada Galmudug, khaasatan Galgaduud. Musharaxa iyo Somali Cableba waa soo dhaweynayaad inay dood wadaagan noo qabteen. Waxaa xanuun weyn nagu haysa iyo damqasho dhibaatooyinka ka socdo Galmudug. Waxaa ognahay, mudane musharax, inay ka jiraan maalmihii ugu dambeeyey ololo siyaasadeed oo doorashooyin iyo hardan badan deegaanada Galmudug, kuwaasoo aan ku tuhmayno in lacago badan oo qaldan ay gaareen. Sida aan taariikhda ku hayno, doorashadii lasoo dhaafay ee federaalka, xildhibaanadii laga soo xulay deegaanada Galmudug waxay ahaayeen riboodyadii laga soo saaray musuq maasuqa ugu badan meelaha uu ka dhacay. Sidee loo maareyn doonaa? Mana jirtaa cabsi ku aadan lacagahaas tirada badan oo qaldan oo gaaray deegaanka oo in badan ku jiray go'doon qolyaha xag jirka ah iyo ururdiimeedyada, wadankii iyo dhulkii oo haysanin horumar wanaagsan, intaasoo lacaga ay gaartay, lana sheegayo dad aad u tiro badan inuu martigeliyey? Cabsi intee la egaa laga qabi karaa doorasho xalaal oo xura inay ka dhacdo? Su-aasheeda labaad waxaa waaye, waxaa jiro, maxaa kaaga qorshaysan? Ahlu Sunna Waljamaaca jirto, ururdiimeedyo kalaa jiro oo wadanka ka dhisan, qaarkood ay dowladaha iyo maamulka si hoose usoo galeen. Waxaana ku haynaa sida maqaalada ee Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka arrimisa deegaanada Galmudug qayb ka mid ah inay heli doonaan saami ilaa gaaraya in 30 xildhibaan ay helaan. Kalsoonideeda ku aadan inaad ku soo baxdid doorashada intee la eg tahay? Waa dareemaa inaa aada u dhiiran tahay oo isleedahay kalsoonida shacabka iyo dadkaada waa kusoo bixi kartaa. Waxaa ku weydiin lahaa, haddii aad soo baxdid, dhulkeena Galgaduud inta ugu badan waxaa haysto Al-Shabaab, asigoo aada ugu xididaysta. Ma laga yaabaa golaha baarlamanka Galmudug oo hadda lasoo xulaayo in ay soo galaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, maadaama ay Ahlusunna Waljamaaca ku leedahay 30 xildhibaan? Saddexdaas su-aalan qabaa.
Su'aalood waaye, laakiin su-aashaadii hore oo ahayd muxuu ahaa lacagahan tirada badan oo meesha aaday, ma cadda ma lacagaha yaa lacagaha geeyey?
Waxaan ognahay markii doorasho dhacayso in ololaha doorashada looga qayb qaato lacago badan oo laga keenay wadamada Carabta ee Soomaaliya saaxiibka la tahay iyo wadamada caalamka. Taasna waa la wada ogyahay, wax hadda bilaabanaya maaha.
Waayahay, aada u mahadsan tahay Samira. Saddex su-aalood oo muhiima weeye. Haye, microfonka markaas. Haye, waxaan jeclahay su-aalaha bal noo bobsiya si aan maaragtay jawaab ugu helno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Gaarane Axmed. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo musharaxa waan wada salaamaya. Marka xigta waxaan jeclahay musharaxa inaan laba su-aal weydiiyo. Su-aasha koowaad oo ah, haddii aad ku guuleysato xilka madaxweyne ee Galmudug, waxaan ognahay isteedyaduna ay ka siman yihiin, maamul walba wuxuu leeyahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan, waxayna ku yimaadaan doorasho. Sida aan ognahay, Galmudug lamid ma ahan isteedyada kale ee hadda wadanka ka jira. Waxaa jira door ay ku leedahay Ahlu Sunna oo loo magacaabay amaba ay leedahay madaxa xukuumadda. Taasna ma jirto meel ay gobollada kale ee ka dhisan waddanka ka soo gasho. Doorkaas Ahlu Sunna ay ku leedahay, markii aad ka noqoto madaxweynaha Galmudug, maxaa kaaga qorshaysan?
Su-aasha labaad ee inaan ku weydiiyo aan jeclahayna waxay tahay madaxda ama musharaxiinta marka koowaad, sida madaxdeenna aan ka baranay ayna bareen haddii aan nahay jiilka cusub ee hadda waxbarashada weli ku mashquulsan, waxayna dhahaan marka koowaad ay isu kaayo faaninayaan: waxaan qaban doonaa wax hebel, waxaan soo bandhigi doonaa, waxaan abili doonaa waqtiga ugu horreeya saana samayn doonaa. Markay xilka guuleystaana albaabada way soo xirtaan, taleefanada xataa ma qabtaan. Haddii lala wadaagi lahaa talo, aduma kuwaasaad noqon doontaa mase waad ka duwanaan doontaa? Su-aashayda ugu dambeysa, ha layga raalli ahaado. Waan ognahay heerka maanta waxbarashada Soomaaliya ay taagan tahay keliya maamul ma ku koobaayo. Heerka waxbarashada Soomaaliya maanta aad ayuu u liitaa. Marka aan usoo kaco dowladda aad u tartamaysa xilkeeda ama maamulka Galmudug, waxbarashadeeda aaday u hooseysaa, waayo waa qayb ka mid a Soomaaliya. Maxaa kaaga qorshaysan doorka waxbarashada Galmudug iyo caburinta dhalinyarada ee dhanka waxbarashada? Waa mahadsan tahay. Magacayga haddii aan kugu celiyana waa Abshir Gaarane.
Laakiin waxaan idinka codsanayaa hal arrin. Waa badan tihiin, waxaa laga yaabaa su-aal aada weydiin lahayd adiga in qof kale weydiiyo. Marka qof walba wixii hadda ka dambeeya hal su-aaluu leeyahay, su-aal labaad ma yeelanayo, sababtoo ah saddex iyo saddexaan hadda ujeedaa. Marka waxaan ka cabsanayaa in laba waayo su-aal dambe la weydiiyo in la waayo. Marka haye, waa kugu soo wareejinaya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Fardowse Xuseen. Waxayna weydiisay dhowr su-aalood. Ololo siyaasadeeda deegaan ka socda, lacago badanna waa lagu shubay, waa lagu gura meesha, musuq maasuqaa ka socda. Sideed rabtaa inaad halkaas sidaa wax u socdaan si ka duwan Ahlu Sunna iyo Galguduud iyo in cabsi ma ka qabtaa in xildhibaanada ay soo galaan dadka cadowga ah ee in laga xureeyo u baahan deegaanka? Waxaan is leeyahay waa siyaasadda marka laga shaqaynayo, dabcan siyaasaddu qarash ayay wadataa, abaabul kasta iyo marka qarash oo loo cudur daari kara aa jira iyo qarash aan loo cudur daari karin. Wixii dee qarashkii ololo caadiga ku baxaya iyo wacyigelin iyo kulamo iyo adduunkaba way ka jirtaa, adduunka xurtaaba way ka jirtaayoo doorasho aan qarash ku bixini ma jirto. Laakiin dee qarash waxaa jira xalaala iyo midaan xalaal ahayn. Anigu ma aaminsani in musuq maasuq wax lagu raadiyo, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay in dadka kalsoonidooda la weydiisto oo aan la gadan damiirkooda, saasaan aaminsanahay. Xildhibaanada aad soo dooran doontaan haddaad reer Galmudug tihiin, meesha lagula dagaalami karo halkaa waaye, ka dhiga dad qadiyad leh oo aan damiirkooda la iibsan karin ha noqdaan. Murashaxiintu markaa waa ku qasbanaanayaan inay u hoggaansamaan dad qadiyada kala hadlaaya murashaxiinta oo qadiyado: maxaad u qabanaya deegaankaygii, maxaad Galmudug u qabanaysaa, maxaad kuu qorshaysan? Dad nuuca u hadli kara haddaad soo doorataan, Galmudug macnolabaa imaanaysa. Laakiin haddaad soo doorataan, meeqaad isiinaysaa, meeqaad isiinaysaa, haddaan madaxweyne kaa dhigo maxaad ii magacaabaysaa, dad nuucaas haddaad soo doorataan, Galmudugta aad danaynaysaan ma helaysaan. Marka musuq maasuqa si loola dagaalamo, ogaada awooddiina iyo codkiina ayuu ka bilaabanaa. Odayaasha la hadla, dadka odayaashu keenayaan la socda, dadka imaanaya markay xildhibaano idiin noqdaan la socda, u sheega waxay murashaxa ku dooranayaan, waxaa iyo waxaasaan rabnaa inaad ku doorataan. Marka inaad daba joogtaan waa kaalin aad wax ku leedihiin. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qof bini aadana in la gato, la yidhaahdo intaabaan ku siinaya codkaaga si ihaano waayo. Saddex maray khasaaro tahay. Waa marka koowaade horta qofkiyaa shaksi ahaan loo ihaanaysta. Waa marka labaade waxaa la khiyaanay qadiyaddii, qadiyaddii baa la khiyaanay. Waa marka saddexaadee musuq maasuq waaye, hanti ceel lagu qodi lahaa amba dad kale loogu shaqay lahaa Ayaan meelaan mudnayn gashay. Waa qodobka saddexaad. Waxaa laga yaabaa lacagtaa inuu kusoo baxo qofaan deegaanka anficayn ee uun jeebkiisu kaliya buuxo. Marka waxaan aaminsanahay waxaad adinku samaysaan unbaa lagu qasbanaa doonaa. Hadda murashaxu hadduu arko nin dhahayo ku dooran maayo ilaa ajeebkayga buuxisa mooyaane, nin siyaasad raba waxaa laga yaabaa in siyaasad jacaylku ka tan badiyo. Aniguse ma aaminsani, dadka noocaa aaminsan kuma jiro taa. Marka waxaan leeyahay waa runtaayo. Waxaan xusuustaa deegaanka Galmudug doorashadii 2016-ka xildhibaanada, xildhibaan kasta wuxuu ku talagelaya, waxaa caan ahayd oraha waagaas: xildhibaan hebel, xildhibaankaas lalama tartami karo, xildhibaankaa lalama xoogaa buu haystaa. Deegaanada kale Soomaalida waa ku yar tahay in xildhibaan. Waxaan xusuustaa lacag 15 milyan ka badanaa ku baxday in xildhibaanada lasoo doorto kaliya. 15 milyan waa miisaaniyadda ay noqon kartaa Galmudug oo dhan, ay hal sano miisaaniyad u noqon kartaa, hal sano miisaaniyad u noqon kartaa Galmudug ku dhowaad. Marka in hal sano miisaaniyaddii Galmudug ay jeebab gasho, jeebabkaas ay gashana qofka ay noo doorahayaan ou noqdo qofaan macquul ahayn oon wax qaba karin, inay soo noqnoqoto ma rabno. Dadka damiir ahaan diidanaan ka mid ahay, dad ahaan diidan, dadka faceenna waa ka haraynaa, deegaanada kale Soomaalidana waa laga harayaa. Dulli iyo musuq maasuq iyo dhibaatana laga bixi maayo ilaa taa laga xoroobo. Marka caawa waxaan idinkula talinayaa inaad halkan adinka iyo dadka kale dhallinyarada Galmudug aad israadsataan ood ku dhawaaqdaan ururka la dagaalanka musuq maasuqa doorashada Galmudug. Aad timaadaan Dhuusamareeb, aad timaadaan xilliga doorashada, aad la socotaan siyaasigii amba xildhibaan ha noqdo amba murashax ha noqdee arrimo musuq maasuq ku jira aad fadeexaysaan, sowsa idinkugu qarsoomin. Waa taladaan idin siinayo taa. Markaad dad soo jeeda noqotaan ood kaamirada la daba joogtaan, way cabsanayaan. Waxaa la rabaa qof karti iyo dadnimo iyo wuxuu qabanayo iyo qancin oo dad qanacsada ku soo baxee. Ma doonayno qof ku soo baxa kaash ku soo baxa, dooni mayno. Taas waa middaas, midda musuq maasuqa. Midda ku saabsan Ahlusunna Waljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca dad urur Soomaaliyeed waaye oo soo halgamay oo sabab u ah in maanta Dusmareeb ay ka dhacdo doorasha ka dhacdo. Mujaahidiin badanaa ku dhimatay, boqolaal ah haddayse kumanaan ahayn. Waxay mudan yihiin in loo abaalgudo, waxay mudan yihiin in lagu ixtiraamo, waxay mudan yihiin maamulka in maamulka la dhisi doono in laga xuso ayay mudan yihiin. Waxaan rajaynayaa ayaguna inay sabri doonaan oo waxay mudnaayeen hadday waayaan inay Galmudug dhisanto ay wax badan oo xuquuq ay leeyihiin inay uga tanaasuli doonaan ayaan rajaynayaa. Saad sheegteen, dowladda federaalka ayay heshiis la galeen. Dabcan heshiiskaas Galmudugay la galeen, dowladda federaalka kaliya lama gelin. Hadda wixii lagula heshiiyey, heshiis mar haddii la heshiiyey, wixii lagu heshiiyey inay fulaan ayaa fiican. Marka waxaan leeyahay mar haddii lala heshiiyey raggaa soo halgamay, in heshiisku fulo ayaa Galmudugna u dan ah, dadka soo halgamana u dan ah. Waxay ku mahadsan tahay dowladdu inay xanaanaysay askartina, ay qaramaysay agoontina ay inay xanaaneynayso ay dowladdu ballan qaado. Laakiin xuquuqda kale siyaasadeed ee Ahlu Sunna ay doonayso, anu waxaan aaminsanahay dadka aaminsan ay muhiim tahay in loo fuliyo. Maxaa yeele haddiiba lagula heshiiyey, Ahlu Sunno ma ahan urur cirka ka soo dhacay. Ahlu Sunna Waljamaaca annaga dhammaa ah, waa urur culamo Soomaaliyeed, waa dad sharaf leh. Deegaanada kale oo kala duwan ee Galmudugaa sharaf lahoo deegaan kasta waa soo halgamay. Marka deegaan kasta in xaqiisa la siiyo, la xurmeeyo, qof kasta waxay qabatay aan la inkirin ayaan wax ku noqon karnaa. Inaan is inkirno amba isdacaayadayno wax kuma noqon karno. Waxaan aaminsanahay Galmudug waa khatar imaa karta in dadka xildhibaanada amba ergada ay soo dhex galaan cadowga. Laakiin haddana waxaan aaminsanahay, waxaan ku kalsoonahay hay-adaha amniga ee Galmudug iyo hay-adaha federaal. Waan ku kalsoonahay inay dad yaqaano yihiin. Saraakiisha meesha joogta baan aqaanaa, waa saraakiil aad u yaqaana, waa saraakiil raadkooda yaqaana. Haddaad marka ugusay aad arrimahaas ku fikiraysaan, annaguna meeshaan joognaa, ogaada raadkiina waa naqaanay. Waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantahay.
Abshir, waxaan u malaynayaa wuxuu ku yidhi markaa xilka lagu guuleysto waxaa jira
Ha. Abshir, su-aasha
walow su-aasha koowaad aan isleeyahay habraaca iyo maaragtay ay la socon doontaa maadaama doorka xukuumadda, doorka madaxa xukuumadda ayuu ka hadlay.
Abshir, Abshir, waa mahadsan tahay. Abshir Gaarane, madaxa xukuumadda. Dabcan anigu wax aan goy doono ma jiraan. Sharciga Galmudug ayaa nahagi doona. Sharciga Galmudug iyo heshiiska bulshada Galmudug ayaa mar kasta nahagi doona. Dadka waxaan aaminsanahay inaan loo baahnayn madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inta la doortay in aan ahayn, inaan loo baahnayn baa aaminsanahay. Maxaa yeelay waxay isku noqonayaan, waa isjaamgaraynayaan. Galmudug meel hadda ra'iisul wasaare u baahan maaha, laakiin haddana duruuftu hadday keento, amba dib u heshiisiintu ay keento, amba in dad lagu xushmeeyo, waxaa ka muhiimsan in la wada jiro ayaa mar kasta ka muhiimsan in la kala tago. Haddii arrin lagu kala tegaayo ay noqoto, inaan lagu kala tagin ayaa si ku meel gaara. Marka si ku meel gaara inay xal u noqoto waa laga yaabaa, laakiin ma aaminsani xal sii jiri kara amba saxa inay tahay. Arrinta ku saabsan
Macnaha telefoonada marka haddaad guulaysato waxaasaan qabanaynaa, waxaasaan qabanaynaa, maadaama ay leeyihiin musharaxiintu, hadhow haddii lagu doorto ama telefoonada xirataa wey.
Waa soo wataa. Waa su-aal fiican waaye. Aniga waa tijaabsanahay. Dadka dhallinyarada ah oo ila shaqaynayay aada warsan doontaan. Markaan meesha ka shaqaynaya, aniga askariga caadiga iyo aniga waa iska warqabnay. Askariga jooga Afgooye amba jooga Baraawe amba jooga, maxaan ku idhaahdaa, Kismaayo, mararka qaar askariga caadiga qoristaan telefoon u diraya, kaasaan dhahaya: "Amniga ka warran? Maxaa kaa qaldan? Mushaarkaaga ma heshay? Ma ku faraxsan tahay?" Marka horta anigu waxaan ahay dadka isxirxiro maahay, dhallinyarana waan ahay oo dhallinyaranimadu inay caawi doontaan rajeynaya. Waa saxoo markaad shaqaynayso ood Galmudug oo dhan u shaqaynayso, saacad kasta amba daqiiqad kasta telefoon ma qaban kartid, laakiin waxaan samayn doonaa hanaan aniga iyo inta amba tala ii wadda amba duruufi waddo aysan i arki weyn. Xafiiskayga qayb dhallinyaradan ka samayn doonaa, qayb haweenkana waa ka samayn doonaa. Dad baahida dadweynaha aruuriya, duruufaha dadweynaha, talooyinka aruuriyo unidana waa ka samayn doonaa. Talooyinka la ii soo gudbiyey, taladii ugu muhiimsanoo ay anfacdana oo muhiimana, qofkeeda inta wacaan aan u mahad celi doonaa. Marka waxaan isleeyahay hanaan aan isku soo gaari karno oo talo laygu keeni karo oo duruufaha jira laygu sheegayo oo khataraha layga digayo ayaan isla samayn doonaa aqoon-yahanka iyo dhallinyarada. Waajib ma aha inaan mar kasta telefoon amba diro amba ka jawaabo, shaqooyinka kalaa ka badan, laakiin hanaan ayaan samayn karnaa, taasaan aaminsanahay.
Way aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aalihiina waa ballanna umalaynaya, hal su-aal kama badan karto. Haye, microfonka yaa noo haya? Haye, haye, bal istaag, waxaa maadaama aad dadku dhex jirto. Haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ugu horeyntii dhammaan xafladan qiimaha badan dadweynaha kasoo qayb galay, mudanayaal iyo marwooyinba. Waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan usoo jeesto generaalka ama musharaxa u taagan madaxweynaha Galmudug, mudane musharax, waxaan ku weydiinayaa ugu horeyn, maxaad ka qaban doontaa haddii xilkan Ilaahay kuu aqbalo shidaalka Galmudug iyo nimcada ku jirta?
Ma noo sheegi kartaa magacaaga? Raaxo Cabdi. Raaxo, Raaxo, waa yahay, aada umahadsan tahay Raaxo. Haye, aad baad umahadsan tahay inaad aqbashay adiguna halkii su-aal. Haye.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdixakiim Muxudiin Sheekh Cali. Musharax waxaan weydiinayaa ama hogaamiyaha Galmudug, madaxweynaha soo socda ee Galmudug, aad baan ugu saadaaliyey, sababtoo ah haddii reer Galmudug rabaan hogaami wax hogaamin kara, caawaan heenaa Cabdiraxmaan, sababtoo ah holal badan aan kusoo tijaabinay haddaan nahay reer Galmudug ama Soomaali, holal badan oo xilal badan oo soo qabtay oo ku guuleystay ayaan heenaa Jenaraal Cabdiraxmaan. Su-aasha haddaan u gudbo, waxaan weydiin lahaa hadduu helo xilka musharax madaxweyne Cabdiraxmaan oo ku guuleysto, Wuxuu soo dhisi doonaa wasiiro. Wasiirada dhalinyarada waxaan ognahay 70% Soomaalidu in dhalinyaro ay tahay, heer Galmudugna ay u badan yihiin dhalinyaro, ama sheeg maxaa la yidhahdaa, dadka dhalinyarada ugu firfircoon ee Soomaaliya ay ka yimaadaan. Wasiirada ma kusoo dari lahayd hogaamiyaal dhalinyaro ah oo kula jaan qaadi karto, ku fahmi karto, Galmudugna dhaqaajin karto? Cabdixakiin Muxudiin.
Haye Cabdixakiin, waa mahadsan tahay. Haye, su-aasha waa weydiin kartaa.
Bismillaah, magacaygu waa Cali Dhiblaawe, musharaxa Cali Dhiblaawe. Horta waan salaamaha dhammaan dhallinyarada kasoo qayb gasho oo waxbaratay iyo musharaxa iyo Somali Cable intaba. Waxaan rabaa inaan weydiiyo musharaxa su-aal yacni kaftan iskaga badan, amnina ku shaqo leh. Su-aashaasoo ah, sida aan ka warqabno madaxweynayaasha, aniga waxaanba kasoo qaada asoo madaxweyne naqday, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ama maamulka maamul goboleedyada badanaa markay xagga xil ka qabtaan waxay haddana guryo ka kireystaan asi jidad ka xirtaan Muqdisho dhexdeeda. Marka waxaan weydiin lahaa generaalka, mudane, adigu maadaama aad weliba haddana Muqdisho ku dhalatay, waxaad dhihi doontaa aniga Muqdishoaan ku dhashay, Muqdishadii anoo joogaan xagga maamula, mase deegaankii aad u qabatay xilka aad ku dhex jiri doontaa oo aad joogi doontaa? Waana mahadsantahay.
Waaya Cali, haye, waa mahadsan tahay. Saddexdaas su-aalood ayaan weydiinayaa. Haye.
Waa mahadsantihiin. Su-aasha koowaad waxay ahayd Raaxo Cabdi, arrinta shidaalka, maxaa shidaalka ay qorshaysay? Shidaal howl badanaa ka horeysa Raax. Waxaa ka horeysa dhulka horta in la xureeyo. Meelaha hadda laga sheegayo shidaalka oo ugu horeeya waa meelo aan xureysnayn. Waxaa ka horeysa shuruuc intaan la soo saarin, si aan la isugu qabsan in shuruucdii la sameeyo, shuruuc heer qaran iyo heer dowlad goboleed. Deegaanka laga soo saaraa xuquuquu leeyahay, dowlad goboleedku xuquuquu leeyahay, dowladda dhexena xuquuqay ku leedahay. Waxaasoo dhan marka shuruucdii kala nidaami laheyd, environmentiga oo meesha laga sameynayo xuquuq gaarhay environmentaan u leeyihiin deegaanka xagga bii'ada. Marka horta tallaabooyin ka horeeya ayaan ku guuleysanaynaa, laakiin inta haddii Ilaahay u guuleeyo meesha oo aan tago, waxaan rajaynayaa in aan buddhig weyn u samey doono, hadday shuruucdii tahay, hadday tahay deegaankii laga baar laga qodaayo xur ah, hadday noqon lahayd shirkadihii iyo qalabkii kala keenistiisa, hadday noqon lahayd. Waxaan shaqo weyn ayaan inaan ka qaban doono aaminsanahay, insha Allahu, Ilaahay idankiis. Hadda shidaal in la soo saarana waqtigay u baahan tahay. Waqtigan joogo haddii hadda mucjiso dhacdee lagu guulaystana inaan soo saarno, waa soo saaraynaa, laakiin khibraddan u leeyahay wuu badan yahay, macnaha waqtigu wuu dheer yahay. Laakiin waxaan aaminsanahay caqabadaha in shidaalka la soo saaro ku xeeran oo ku horgudban inaan ka saari karno, hadday noqon lahayd caqabad deegaankii oo amni ah oo xor laga dhigo, hadday noqon lahayd shuruucdii in loo sameeyo, hadday noqon lahayd heshiisyadii dadkii qodi lahaa lala galo, iyo hadday noqon lahayd meelihii laga qodi lahaayo sahmintooda. Intaasba waa howlaha ka horeeya in shidaal la soo saaro. Waana aaminsanahay dadka reer Galmudug in baahi ku disho ayagoo dahab ku fadhiya, nasiib daradana haystay ka mid tahay. Marka ku talagala dadkiina dhallinyarada, kusii talagala injineeradii batroolka soo baranayay jaamacadaha aad gelaysaan iyo dadka jaamac ha noqdaan dhul batroolaad ka soo jeedaan. Marka injineero badan inaad yeelataanoo dadka jaamacadaha gelaya kula taliya sidii dadkii batroolka qodi lahaa in hadda jaamacada loo diro. Ma rabna inaan dad kale soo kiriisano oo ay batroolkii si qaldan nooga soo saaraan. Cabdixakiin wuxuuna weydiiyey dhallinyarada wasiiradaha hogaamiye. Dabcan aniga maadaama aan dhallinyaro ahay, dhallinyaradana la sheego 70% inay dalka tahay, waa aaminsanahay dadku odayaalna waa joogaan, dad dhexdhexaadana waa joogaan oo khubaro ah.
Ayagana xaqooda waa siinaynaa, dhallinyaradana xaqoodaan siinaynaa. Dhallinyaradu hoggaankay mudan yihiin. Waxaa ka buuxda daaqo iyo awoodaa ka buuxda, waxaa ka buuxda firfircooni, waxaa ka buuxda fikrad, waxaa ka buuxda niyad wanaag. Ayagu cuqdad iskuma qabaan. Marka waxaan aad u dhiiri geli doonaa ururada dhallinyarada Galmudug, wasaaradda dhallinyaradu goobihii cayaaraha iyo goobihii madadaalada iyo goobihii dhallinyaradu mawhibadooda ku soo saari lahaayeen xoog si gaara baan xoog u saari doonaa. Dabcan wasiiradana waa ka mid noqon doonaan dad dhallinyaro ah, aaday uga mid noqon doonaan. Cali Dhiblaawe wuxuu yidhi su-aal muhiima: hadda ma Xamar baad guriga ka samaysan doontaa, magacana halkaa inta ka soo qaadato baa Xamar la fadhiisan doontaa? Su-aashaada waa ku mahadsan tahay. Aniga waxaan aaminsanahay dadka aada uga soo horjeedaan ka mid ah. Horta Xamar waa caasimaddii dalka, waa xaruntii dalka. In xafiis madaxweynuhu ku yeesho, madaxweynaha dowlad goboleedku inuu xafiis ku yeesho waa caadi sida adduunka jirta. Addis Ababaan hadda aan soo maray ayaan dhexdaasa waxaa la i tusaaya madaxweynaha Oromada xafiiskiis, qasri dhan uu degan yahaa la i tusaaya oo madaxtooyadoo kale la eg. Marka horta ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba meeshii shaqada kaaga baahneed inaadan waqtigaaga aadan u badnaan oo aad meel aan shaqo kaaga baahnayn oo dad kale mas-uuliyaddeeda hayaan aad waqtigaaga ku dhumiso. Aniga Galmudugaan degi doonaa, ilmahayga halkaasaan deji doonaa, waqtigayga dhan halkaasaan geli doonaa. Halkaan Xamar waxaan u imaan doonaa shaqo, shaqo baan u imaan doonaa. Haddaan nasiino rabo xeebihii Galmudug Xaradheere ayaan u nasiino tegi doonaa.
Haddii su-aalaha caawa adinkaa iska leh, marka hal su-aal haye, magacaaga ku bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaxya Macali Cusmaan. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada reer Muqdisho. Aadaan u salaamayaa generaalka iyo weliba Somali Cable, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, sidoo kaleeto kameramaanadin waa salaamaya. Su-aasha aan weydiinaya generaalka waxa ay tahay, dhammaan musharaxiinta waxaa lagu yaqaanaa inta badan in ay yidhaahdaan waxaan qabanaynaa, waxaasaan qabanaynaa, waxaasaan qabanaynaa. Qof walba uu soo sharaxo, islamarkaana uu ka hadlo wixii uu qaban lahaa, islamarkaana talo ahaan uu maaragtay soo jeesan lahaa. Maxaa diiday in maaragtay musharaxiinta, maadaama musharax uu nagala joogo, in musharaxiinta idinka intaa isku tagtaan, islamarkaana aa fikrad iyo aragtimida aa qaadataan oo aad Galmudug ku badbaadisaan? Waxaa kaloo kugu darsan lahaa, tan waa maaragtay talo.
Yeelataan maad ka wadaa?
Inaad Inaad isku tagtaan, isla markaana musharaxa gooni ay yeeltaan oo meesha maamulo, si qof walba wuxuu leeyahay waxaasaa qabanaya, saana yeelaya, saana yeelaya macnaha.
Intay isu tagtaan. Haye.
Midda talada aan kugu darsan lahaana waxa ay tahay, dhammaan inta aan ognahay madaxda iyo dhammaan maamulada dalka jira waxaa ku xeeran, isla markaana garbahooda wada fadhiya la taliyaal, isla markaana ah dad maaragtay magaciisa wax ku qaata, kana qariya xaqiiqada meesha taalla. Tusaale ahaan waxaa loo soo qaataa markii la rabo in tusaale la bixiyo, in coos markii lo'da la rabo in la daajiyo xilliga jilaalka oo kale, in maaragtay loo geliyo ookiyaal, macnaha sidaas oo kale lagu daajiyo. Marka macnaha waxaa ka wadaa generaalka inuu ku darsado talada in dadka macquulka ah, maxaa la yidhahdaa, ahalkan u ah talada inuu ku darsado, isla markaana talada ayaga uu weydiisto, isla markaana uu isku gadaamin. Waayo haddii uu isku gadaamo waxaa suuragal ah wix allaal wixii uu qaban lahaa ama wixii uu samayn lahaa iyo wixii balaan u degsanaa oo idil inay meesha ay ka baxaan. Taasina waa talada uu soo gudbinayo. Aad waa mahadsantihiin.
Yaxya, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa, haye, magacaaga iyo halkaaga su-aal.
Asalaamu calaykum. Marka hore waa salaama musharaxa. Waxaan leeyahay Allah kugu guuleeyo xilka.
Magaca?
Cabdinaasir Salaad Fido.
Haye, Cabdinaasir.
Su-aalo badanaa qabay. Horta su-aalihii badankood way baxeen, laakiin laba su-aalaa ii dhiman oo ah: maxaa kaaga aadan caafimaadka, maxaa kaaga aadan waxbarashada?
Waayahay, caafimaadkii, waxbarashada. Haye Cabdinaasir, waa fiican tahay. Haye, waa yaa kale? Haye.
Asalaamu calaykum dhammaan martida. Magacaygu waa Cali Axmed Xasan, waxaan ka mid ahay dhallinyarada Galmudug. Su-aashaan weydiinayo waxay tahay musharaxa madaxweynaha Galmudug, arrimaha wadamada deriska ah ee Soomaaliya. Inta badan maamul goboleeda maalmihii soo dhaafay waxaa badanaysay inay dowladdii dhexe taagtaagaan ayagoo ku tashanaya dal ay la soo xirteen heshiis. Marka madaxweyne, haddii lagu doorto madaxweynaha Galmudug, ma qaaraban doontaa mise waxaad qaban doontaa shidaalka deegaanada Galmudug? Su-aashaas ayaan ku weydiin doonaa.
Magacana noo sheeg. Cali. Haye Cali, waa mahadsan tahay. Saddexdaas su-aalood ayaan siinayaa musharax Cabdiraxmaan.
Waa mahadsantihiin. Su-aasha hore ee Yaxya, hal musharax doorashadii khilaafsan tahay. Haddii hal musharax jiro, doorasha ma dhacdeen. Marka Galmudug waxaa u roon in dhowr musharax ay jiraan oo ay intuba is soo bandhigaan, nin kasta wuxuu qabanayo uu soo bandhigo, la kala doorto. Marka wax doorasho loo yiriba in wax la kala doorto la helo waayo. Marka hal musharax ma dhici karo. Dadka qaar waa iska rabi lahaayeen kaligood ay murashax noqdaan, laakiin nidaamku sidaa ma aha. La taliyaal waa runtaa, la taliyaal waa nidaam kastoon la taliyaal lahayn nidaam ma ahan. Marka annaga la taliyaal oo cilmi ku dhisan ayaan yeelan doonaa. La taliyuhu ma aha la taliyaal oo waxaa jira oo shaqo abuura. Annaga la taliyaal shaqo abuura ma samay doono, maxaa le resourciga baa iska xadidan Galmudug. Marka la taliyaha inta loo baahan yahay iyo takhasuska loogu baahan yahay, marka marna qof bini aadana keligiisna kaamil ma ahan, wax ma qaban karo hadduusan la taliyaal lahayn, xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka, xagga istiraatiijiyadda, xagga siyaasadda. Marka la taliyaal waa loo baahan yahay, laakiin waxaan ku xadidi doonaa baahida ee shaqo abuurka ma dhigi doono. Su-aasha kale oo uu na weydiiyey Cabdinaasir, caafimaadka iyo waxbarashada, waa ka hadlay caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaan rajaynayaa in laga maarmo dadka Xamar loo soo qaadayo oo jidka ku dhimanaya, in laga maarmaan rajaynayaa. Hamigaygu waxaa waaye Galmudug, deegaan kasta oo Galmudug ka mid a inuu caafimaadkiisa uu yeesho, ugu yaraan isbitaalka weynna uu caasimadda ku yaallo, haddii aan meelaha kale laga wada samey karin, laakiin in deegaan kasta caafimaad ahaan iyo waxbarasho ahaan isku filnaado. Waxaa warkeyga ka mid ahayd waxaan abuuri doonaa abaabul bulsho oo tartan ku dhisan. Meesha aan uga tartamayno hebelaa kaa qoryo badan iyo anaa ka qoryo badan, hebelaa kaa isbitaal qurxoon, degme hebelaa degme hebel ka iskuul fiican, degme hebelaa degme hebel ka jid fiican. Degmooyinka Galmudug, amba degmooyin ha noqdaan amba beele ha noqdaane, waxaan xoogga saari doonaa inay horumarka ku tartamaan. Annagana intii karaankeenna iyo abaabul waxay u baahan yihiin iyo wixii aan dowladda dhexe uga soo qaadno iyo wixii kaloo aan ku keenno saaxiibtinimo iyo wixii kaloo qurbo joogtooda ay keenaan, waxaan ka shaqay doonaa in deegaan kasta uu isku filnaado, juhdina aan geli doonaa. Marka waxbarashada iyo caafimaadku waa aasaas, maxaa yeelay amnina lagama shaqay karo, horumarna lagama shaqay karo. Waxa ka shaqaynaya waa insaan. Insaankii amba qofkii amba muwaadinkii hadduusan waxna aqoon, caafimaadna haysan, ma shaqay karo. Marka waa aasaaska koowaad inoo tahay. Cabdinaasir Cali Axmed wuxuu yidhi ma qaraabo doontaa? Waa fahmay su-aashaada. Sideedaba Cali Khaliif Galaydh baa waxaa mar laga sheegay, ra-iisul wasaare hore u ahaa Soomaaliya. Marka Maraykankan u malaynaya inuu tegay. Marka meel aan markaa ma aqaan, ma xusuusto, laakiin meel oo arrimaha Carabta iyo Islaamku meel oo aysan aad baan u malaynayaa in laga sheegay. Marka su-aalaa la weydiiyo, waxaa la yidhi: "War maxaad meeshaasaa lagaa sheegay?" Wuxuu yidhi: "Danta Soomaaliya waxaan u malaynayaa inay sidaa ahayd haddaanan qaldanayn, hadday kiniisad ila gashana waa la gelaa," huu yidhi.
Aniga danta Galmudug dariiq kaste oo sharciya hadday ila gasho waa la gelayaa. Dowladda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, xuquuq iyo waajibaad iyo ayaa u qoran. Isgarabyaac ma jiri doono. Dowladda federaalka ayadaa xiriirka dibadda noo qaabilsan, xiriirka dibadda ayadaa noo qaabilsan. Waxay leedahay hawsha inay furfurtay bilowdo, dhammaystirka iyo hawshii in la sii wadana dowlad goboleedka iskale. Marka qolo kastaba systemka ayay mari doontaa. Dariiq kastoo sharciya oo danta Galmudug oo aan qarannimadeenna guudna aan wax u dhibayn, danta Galmudug ku jirtana waa geli doonaa. Qaraabashaduna magac unbaa looga dheelee in Galmudug caawin loo weydiiyo dowladda dhexe, amba ayadoo dowladda dhex la maraayo dowlado kale caawin loo weydiiyo, ceeb maaha. Ogaada, ceeb maaha. Dalkeenu iskuma filna, laakiin kelimadda qaraabashadan ma xuma, kelimadda qaraabna ma xuma. Maxaa yeele qaraab maxaa la yidhaahdaa? Waa ardaga dugsiga qur-aan dhiganaya waxaa u yidhaahdaa waa qaraabanayaa, macnaha xaafaddii baan tegayaa, wax baan soo cunayaa waay, soo ma? Marka kelimadda qaraab ma xuma, kelimad ahaan ma xuma markay si nidaam ahoo systema ku joogto. Waa mahadsantihin.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Runtii maanta waxaa igu yaab badneed qof baa Dhuusamareeb igala soo xiriiray. Marka qof aan magaciisa sheegaynin, laakiin dadka oo mas-uuliyiinta ka tirsan. Marka kelmad aan la yaabo ayuu ugu yidhi, wuxuu yidhi: "Warniow, maamulkii degmada Dhuusamareeb ayaan 3 maalmood u tegayn." Oo maxaad ugu tegaysiin? Wuxuu yidhi: "Musharax aan rabnay inaan soo dhoweyno ayaan u weydiisanaynay dadkii soo dhoweyn lahaa inaan helno, isaguna waa naga dhaga adeegoo mar alla markaan u tagnay waa naga sii jeestay, oo saddexdaas maalmood isagaan u taaganna." Su-aashaan weydiiyaa waxay ahayd: oo maxaa ka galay ninkan maamulka degmada ah soo dhoweynta musharaxa? Inaan dad badan helno waayaa la yidhi. Ma garata? Inaan dad badan helno oo noo soo dhoweey waayaa la yidhi. Marka meeshaas xoogaa waxay ku tusinaysaa in ma musharax walba oo soo degaya ayaa loo weydiiya. Musharax waa weydiinaya, su-aal soo socoto waay. Musharaxu markuu rabo inuu ka dego, dad badan maadaama ay wax soo dhoweynayaan, ma in dadka xagga u jooga ay maamulka degmada inta u tagaan ay dhahaan dad badan oo musharaxa noo soo dhoweeya nasiib miya? Sidaas ma kula tahay?
Waxay la tahay musharax kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu tiim abaabulan oo doorashadiisa ka shaqeeya ou yeesho, laakiin tiimkaas dadka qaabkuu ku abaabulinayo qaab aan musuq maasuq ahayn aa la rabaa nafteeda, inuu dadka wacyi gashado, musharaxa iyo siyaasaddiisa u sharaxo, sidaa dadku kusoo baxaan oo dadka kusoo dhoweeyaan. Laakiin in deegmo iyo maamul laga amaahdo shacabka ma aaminsanin. Saxna ila maaha.
Waayahay.
In maamulkii laga amaahdo dadna sii la yidhaahdo ilama qumana dabcan, haddaan maamulku dabcan musharaxa uusan waxba wax ka wadan.
Waayahay, waa mahadsantahay, laakiin su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, Galmudug maadaama musharaxiinteeda aad ka mid tahay, waxaa dhici doonta ama dhici karaysa, way dhici doontaa malihi, way dhici karaysaa in si hab aadan filaynin oodan jeclaysanin in wax u dhacaan oo markaasi qof loo doorto, ama xoog ha ku timaado ama xeelad kale ha ku timaado, ay nooc ay ku timaado, madaxweyne ay ku timaado, ma aqbalaysaa?
Galmudug sharci bay leedahay, guddi doorashaa jiri doona, borosaysaa jiri doona, la isla ogol yahay. Wax adduunka la ogyahaa jirta doorasho say u dhacdo. Haddii system saxa iyo nidaam saxa wax ku dhacaan, qof kalena ay calafkiisa noqoto oo dadka kalsoonidooda oo helo, waa la shaqaynaynaa, waana hambalyaynaynaa. Laakiin dee qaab qardajeexa hadday wax ku yimaadaan, dee horaa loo yidhi hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Ma aaminsani wax qardajeex ku yimaada amba qoorqabad amba xoog iyo jajuub ku yimaada inay Galmudugna anfici doonaan iskuna hay doonaan, mana ku talinayno. Waxaan aaminsannahay dadka Galmudug na inay arrintaas ka soo gudbeen.
Dadka kale ee mas-uuliyiinta ah ee ku howlana waxaan aaminsanahay inay ayaguna u bisil yihiin arrintaas, inaysan hadda xilligeedii ahayn. Waxaan iska hilmaamay haddaaye laba qodob. Odayaasha haddaaye su-aal baa ahayd xildhibaanada, ma laga yaabaa xildhibaanada in ay soo dhex galaan nimankii dhallinyarada ahaa oo xildhibaano ay ku yeeshaan meesha? Waxaan rabaa tala aan soo jeedinayo, wax kastaa suuragala, weliba dadka qurbaha ka yimaaday aad ugu soo dhuuntaan waxyaabaha ay sameeyaan. Dadka qurba joogtaa dad fiican waaye, laakiin waxyaabaha cadowgu sameeya waxaa ka mid a qofka ay rabaan in xil loo dhiibo waa u saantirasho bay sameeyaan, dibadahay u diraan qofkii qof qurba joogahuu noqdaa ayuu markaasuu beeshiisii iyo reerkiis soo galaa. Hay-adaha amniga waxaa yaalla dad nuucaasa oo sidaa hore u sameeyey, waxaa yaalla faylal, waxaa yaalla documents. Waxaan codsanayaa marka odayaasha dhaqanku inay aada u foojignaadaan. Waxaan kaloon codsanayaa processka in lagu daro in qof kastoo xildhibaan, intaan xildhibaannimada qofka loo xulin, inuu process checking soo maro. Dadku waa wada fiican yihiin, laakiin waa lagu soo dhex dhuuma karaa. Dadka hay-adaha amniga oo heer federaal iyo heer gobol ah oo qofka xogtiisa hay kara, in qofkaas la weydiiyo, scan la marsiiyo, data la geliyo, backgroundkiisii iyo checking lagu soo sameeyo. Maxaa yeele waa qofka codkiisa ayaa madaxweyne noo soo saaraya. Qofka noocaasoo sidaa muhiimka noogu ah, marka waxaan rabnaa inuusan qof la iska keensado uusan noqon amba si sahla. Waxaan ognahay aniga intaan xafiiska joogay dowladda, dad badanoo dowladdu inay wax u dhiibta rabtay oon suuqa ka helnay oo aan baaritaan ku samaynaa jira, oo la ogaaday inay dad nugula soo diray yihiin. Way dhacday kiisas, waxaa dhacday dad qurbaha loo diray, qurba joog iska dhigay, beeshiisi baa waday oo madaxdii qaranka u geysay xil u dhiib. Nin beeshiisa wadato oo qurba jooga, madaxdu waxaa laga yaabaa kiisas badan oo noocaasa waa ka daba tagnay. Dabcan kiisas kalena waa faka karaan. Marka guud ahaan dalkoo dhan, gaar ahaan Galmudug oo hadda doorashada jirto, arrimaha noocaasa waa arrimo khatara. Istiraatiijiyadda ay qaateenna waxaa ka mid a systemka in la dhex galo. Istiraatiijiyaddii dagaalka ahayd, istiraatiijiyad kaleoo ka khatar badan, ka xanuun badan, oo ah in systemka la dhex galo, maamulada la dhex galo, shaqaalaha dowladda la dhex galo, dadku ay iska dhigaan dad dowlad ah, qaarkood ay balwad isku yeelaan oo dad balwad la iska dhigaan, oo dadka fahamkoodu wax aan oo ghariiba dadka la sameeyo. Waxyaabaha caynkaas oo khiyaanada iyo khadeecadaas in aada looga foojignaado, hadday noqon lahayd odaga soo xulaya, hadday noqon lahayd guddiga oo doorashada samaynaya, hadday noqon lahayd hay-adaha amniga, in aada loo foojignaadaan rajaynayaa. Qodobka labaad oo aan iska hilmaamo waxaa waaye, caawa halkan waxaan u fadhiyay waxaa waaye inaan adinka idin talo weydiiyo. Aniga xafladeyda musharaxnimada waa dhiman tahay. Waxaan uga soo hormarinaayo inaan adinka idin hor fadhiisto oo aan Galmudug tago, ma rabo in anigoo xog aan hayn inaan issharaxo. Waxa Galmudug u baahan tahay anigoon ogeyn inaan issharaxo ma rabo. Kalsooni iyo talo anigoon idinka helin inaan issharax ma rabo. Marka horta waxaad ogaanaysaan muhiimadda caawa kulankani waxaa waaye Galmudugta aad rabtaan waa noocee? Su'aalaha inaad ku darsataan talo. Waxa aan sheegayo wax Galmudug u roon ma yihiin, oo aad kalsoonidiina igu sii kartaan berri oo aad igula shaqay kartaan. Marka taana waan rabaa qodobka muhiimka ah inaad xusuusataan, oo waxa caawa aad meeshaan dhallinyaradii Galmudug iyo aqoonyahan Galmudug oo deegaan kasta ka soo jeeda aad caawa meesha u fadhidaan waxaa weeyaan inaad i dhegaysataan, aad qiimaysaan waxaan ka hadlayno, talo nagu darsataan, tusaale nagu darsataan, recommendations aad bixisaan.
Waaya, aad baa umahadsantahay. Intaan recommendationska intaanan tala soo jeedinta bixinin, hal su-aalaan ka hormarsanaya. Waxaa jira musharaxiin badan iyo dad badan oo siyaasiyiinta Galmudug ka soo jeeda oo ayagu sheegaya in aan dowladda federaalka Soomaaliya aysan xaq u lahayn in ay Galmudug hoos ka soo bilowdo hadda, maadaama Galmudug ay Macnaha marxaladdii labaad marayso in muxuu ahay hadda ay ka soo bilowdo mee macnaha la yidhaahdo waxaan ka soo bilaabaynaa meel hoose, iyadoo madaxweyne iyo waxyaabo badan ay jireen. Adigu arrintaasi ma ku taageersan tahay in sidaa la yeelo, mase waxay ahayd in nidaamkii ay maamul goboleedyadu mari jireen oo ahayd in madaxweynaha iyo maamulkii markaasi jiray inay ayagu ku yeeshaan awoodda macnaha wax lagu soo xulayo, wax lagu samaynayo? Haye.
Waa mahadsantaha Xasan Cadde. Annaga waxaan aragnay madaxweynihii Galmudug oo warqad qoray oo dhahaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa wakiil iiga ah broseska doorashada Galmudug. Macnaheedu waxaa waa marka Galmudug iyo dowladdii federaalka ayaa isla ogol in sida hadda wax ku socdaan ay wax ku socdaan. Laakiin markii guddi doorasho la sameeyo, guddigaas doorasho ayaa la wareegi doona. Dowlad goboleed, dowladda federaalkana uma taalla howshu, dowladda Galmudugna uma taalla as executive. Marka waxaan aaminsanahay wax la tashwiishiyo hadda meesha ma yaalaan. Way jirtaa cabsi dadka murashaxiinta qaar ay ka qabaan ama xoogaa leesmaroojiyaa oo saameynta dowladda dhexe hadday ku badato meesha amay. Waxaan aaminsanahay inaysan dhici doonin in laismaroojiyo. Dadka Galmudugna uma samaysna dad la maroojiyo, uma samaysna. Waa laba xaniyoodkii la sheegayo. Marka dadka Galmudugna dad la gacan maroojiya ma ahan. Dowladda federaalkana waxaan isleeyahay shirkii dib u heshiinta ee hadda qabatay markaan fiirino, markii qaabka ay hadda wax u wadda aan fiirino, ayaduna khibrad waa u leedahay in lees gacan maroojiyo oo dadkii deegaanka la gacan maroojiyo waxa ay dhali karto. Waxaan isleeyahay waa u bisishahay, khibradna waa u leedahay. Dadka murashaxiinta waxaan leeyahay positive ha la ahaado, positive ha la ahaado. Maalinkii wax qaldamaan waa u wada joognaa, waa waxaan wada sixi doonno, waa waxaan ka wada dhiidhi doonno. Laakiin intaan wax qaldanayn inaan waxba lasii tuurtuurin oo aan negative la noqonin ayaan qabaa.
Waayo, su-aalihii ayaan gelaynaa iyo wixii talaha hor raacsanaysaan. Haye, microfonka haddaa haysatid, haye, magacaaga?
Waa tahay, waan islaamaan dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo madaxweynaha.
Magacaaga?
Musharaxa, magacii waa Caftaax. Su-aalo kooban ama hal su-aalo kooban aan wataa oo mug weyn iyo sidoo kale hal talo. Waanu ku faraxsanahay in markaa aan halkan nala joogto oo weliba aad ku qanacsan tahay su-aalo furan aan ku weydiino, waan kaaga mahad celinaynaa. Su-aasheedu waxay tahay, maxaa kaaga qorshaysan ijlaafada siyaasadeed dhanka dowladda dhexe oo sidaan ognahay ama aan aragnaba maamuladii ugu dambeeyey haatan la dhisay qaarkood ay muruq iyo maalba ku bixisay, sidoo kaleetana qaarna si xora oo ka madax bannaan sida Puntland oo kale aan la xaqiri karin iyana doorasho xor oo xalaal ah ay samaysay? Maxaa kaga qorshaysan marka dhanka dowladda dhexe oo aad markaa is leedahay dhanka waa jilaafada muruq iyo maalkaba aad kaga baxsan kartaa? Dhanka talada haddaan usoo noqono, aad ugu faraxsannahay inaad tahay musharax kalsooni badan oo weliba cidi aysa wadan oo si markaa qumaatiya u socda, waxyaabo badan oo dhiirigeliyey oo farxad geliyey oo maamulka Galmudug aan ka rabnana aad ka dhawaajisay sida ballanqaadkaagu ahaa. Ma dhici doontaa ama waxaan jeclaan lahayn in markaasi aad samayso dariseyn maamulada deriska la ah Galmudug oo aad xiriirkooda wanaajiso, sidoo kale dowladda dhexe oo federaalka iyana aad siyaasad ahaan iyana dhankeeda siyaasad ka madax bannaan Galmudug ama danaha guud aad markaa kala tashato, Galmudugoo wada faraxsan, Galmudugoo gacmaha haysata, Galmudugoo nabadana waanu kaa rajaynaynaa haddii aad ku guulaysato madaxtinimada. Mahadsanta.
Haye, su-aashaada iyo taladaada.
Magaciisa?
Magacaaga? Magaciisu waa Cabdirasaaq.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cali.
Haye.
Mudane madaxweyne, waxaan ku weydiin lahaa hal su-aal oo aan sidaa u dhib badneen. Galmudug maanta waa magaalo aad iyo aad ula daaldhacaya qaab qabiileed ama dhibaato fara badan ay ka taagan tahay magaalada gudaheeda. Si walba ha ahaato deegaanada ay Galmudug ka kooban tahay, ma tahay kii samata bixi lahaa ee isku keeni lahaa shacabka dhibaataysan iyo walaalaha isjecel ee cadaawadda xasaasiga ay ka dhexayso ee aan la fahmi karin cid walba mooye qof waayo araga?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, qofka saddexaad.
Bismillaah, magacaygu waa Mulid Ciise Maxamed. Musharaxa madaxweynaha waxaan weydiin doonaa hal su-aal, su-aashaas oo ah maamulada deriska la ah maamulka Galmudug sida Hirshabeelle, Puntland, maamulka Soomaalida Etoobiya, qaab siyaasadeed ahaan ayaad ku wajihi doontaa?
Waaya, magacaagana muxuu ah?
Mulid.
Haye, waayahay, jawaabaha kelina saddex waa.
Magaca u dambeeyey?
Magacaaga Hiraab miyuu ahaa? Ya, okay, Hiraabe, Hiraabe.
Mawlid.
Mise waa Mawlid? Haye.
Waa mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa Cabdirasaaq. Cabdirasaaqaan ku bilaabayaa. Wuxuu yidhi jallaafada dowladda sead uga baxsan doontaa? Horta aan positive ahaano, waataan haddaa ay dhahay dowlad macnaheeda waxaa waaye dowlad iyo rajiim maamul laba waaye, waa kala bedelan yihiin. Waxaan aaminsanahay inaan jallaafa dhici doonin. Dowladduna xaq bay leedahay, waa dowladdii dhexe, waxay xaq ku leedahay inay meeshaas facilitation ku ay fududeyso howlaha doorashada, inay kor joogtayso, in waxyaabaha qaranka dhaawacaya ay halkaa ka ilaaliso. Dadka Galmudugna waxay xaq u leeyihiin in system doorasho xalaal ah ay ku dhacdo ay samaystaan. Marka waxaan aaminsanahay caqligu hadduu taliyo in la isjallaafeeyo ma imaan doonto. Ka hor dhici mayno maalinkii xaalad qaldan ay soo kororto, si nidaama oo sharciya ayaan u sheegi doonaa, haddaan sixi karnana aan sixaynaa. Laakiin sideydaba waxaan kasoo horjeedaa, sideydaba positive to be positive in la ahaadaan rabaa, aan qabaa oo aan dowladda aan laga dudin, dowladnimada inaan laga dudin. Maalinkii khalad ay sameeyaanna khaladkaa laga qabto. Laakiin dowladdu wax kastay samaynayso wax shaydaan samaynaya maaha, yaan la shaydaamaynin shaqada dowladda. Dowladduna horaan u sheegayoo in lees cajajuubo khibrad xaraarkeeda way haysaa. Dadka Galmudugna dad la jajuubo maahan. Marka dowladdeennuna waxaa waaye khibrad waa u leedahay arrimahaas negatiifka iyo dhibka ka jira. Dadka Galmudugna uma diyaarsana, murashaxiinta iyo xildhibaanada iyo odayaasha iyo kulli dad soo jeeda waaye. Marka anigu waxaan qabaa positive in la noqdo, la isqaato, dowladdana xaqeeda iyo roolkeeda la siiyo, dadka kalena xaqooda ay helaan. Qodobka kale, musharaxii Galmudug darisaynaan samayn doonaa. Dabcan maamulada Galmudug la dariska hal su-aal bay isku ahaayeen. Mawliid iyo su-aashaada waa islahaayeen. Daris wanaag hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Puntland, hadday tahay Hirshabeelle, dee kuwana dalkii baan isla nahay oo waa dalkii Soomaaliya. Waa dadku waa inay isku furnaadaan, maamuladu isku furnaadaan, daris wanaag ugu jiro, horumarka lagu tartamo. Kuwana waa dowladda dhexe shuruucdeeda iyo dowladda Galmudug shuruucdeeda inbaa wax kaste hagi doona. Laakiin daris wanaag iyo in wax la wada qabsado iyo waxyaabaha laga midaysan yahay in laga wada shaqeeyo unbaan ka shaqey doonaa. Mase ma bixin kartaa? Waxaa waaye Cabdifitaax, waxaan rajaynayaa, anigu waxaan isku arkaa murashixii Galmudug. Haddii murashaxiinta qaar idin yimideen oo idin dhaheen murashixii waxaan ahay group hebel amba murashixii group 2 amba 3, aniga sidaa ma dhahayo. Aniga waxaan rabaa inaan noqdo murashixii bulshada Galmudug. Marka waxaan rabaa ajandahayga inaan sidaa ku saleeyo, inaanan ku tashan gacan dibaddaana ma ku tashanayo oo ma raba inaan u gacan haatiyo. Galmudug baan kalsoonideeda rabaa, dadka Galmudug baan kalsoonidooda rabaa. Qofkaan dadkaan u shaqaynaya ayaga waaye. Ayagu markay u arkaan marka inaan samata bixi karo oo ay barnaamijkayga siyaasadeed ka arkaan oo dhaqdhaqaaqayga ka arkaan Oo aqoonta ay ii leeyihiin ay ka arkaan. Waxaan aaminsanahay waxay iga aaminsan yihiin baan ku beraysanahay, laakiin anugu hadda dhihi maayo samate bixiyihii baan ahay, ma dhahayo. Dadka Galmudug waxay iga aaminaan ee iga dhahaan un baan noqon doonaa. Su-aasha u dambaysa waxay ahayd, waa isku hal su-aal bay ahayd. Mawliid, maamulada deriska waa ka jawaabay. Deris wanaag, wada noolaasho, in horumarka lagu tartamo, waxyaabaha laga midaysayaan in laga wada shaqeeyo un baan maamulada deriska ka wada shaqey doonaa.
Waaya, gabagabadii aan soo gaarnay, hal qof yaa ku nasiibsanaya? Adigu waa hadashay. Haye, hal qof hala siiyo. Haye, laba qofaan uga dhigay, laba qofaan ka dhigay. Haye, raalli ahaada, laba qofaan ka dhigay. Haye, bilow, magacaaga ku bilow. Haye.
Ku bilaabo oo magacayga Siciid Yaxya Cabdiraxmaan Allah. Waxaan weydiiyaa musharaxa Galmudug, saan wada ogsoonnahay waxaa jiro xilliyada dambe Galmudug inay madaxweynaha yeelato beel qaas ah, beel qaas ah haddana ay isku diriirsan yihiin. Maxaa uu qorshaysan beelaha Galmudug inuu soo saaro wax ay ku wada qanacsan yihiin? Maxaa uu qorshaysan? Midna waa talo. Saan wada ogsoonnahay, madaxda dalka waxay caado ka dhigatay inuu inkiro kii ka horreeyey midka hadduu kursiga u fulo. Ma saasuu wada uu noqon doonaa mase wax uu ka dugnaa doonaa?
Haye, waktiga oo nahaya, waktiga oo nahaya darteed. Haye, haye.
Bismillaah. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, marka hore waxaan aad uga xumahay dagaalka ka socdo meesha la yidhaahdo Cadaade iyo inta u dhexeeda Cawda. Waxaan ka tacsiinaa dhammaan wixii intaas meeshii ku geeriyootay inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan ugu baaqaa dhammaan dadka inay mataqaanaa dagaalkaas ay joojiyaan. Waxaan rabaa, mudane musharax, inaan ku weydiiyo maxaa kaaga qorshaysan dagaal beeleedyada soo noqnoqday ee ragaadiyey deegaanadaas? Maxaa kaaga qorshaysan? Gobollada dhexe sidaan ognahay waxaa ka jiro biyo la'aan baahsan oo aad ugu dhibaataysay dadkii, iyadoo aan ognahay deegaanada gobollada dhexe inay leeyihiin biyo markii riigaga hoos loo qodo aan meel dheer sii jirin. Maxaa kaaga qorshaysan marka inaad biyo nadiifa ay dadku helaan oo caafimaad ay ku helaan? Maxaa kaloo kaaga qorshaysan isbaarooyinka dadka dhibaateeyey ee u dhexeeya, maxaa la yidhaahdaa, meelaha kala guurka ku yaalla, sida maxaa la yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo Bacda oo u dhow Matabaan, meesha la yidhaahdo Labi Hiiraan oo Matabaan iyo kala barta gobolka Galgaduud, meesha kaloo la yidhaahdo Gaalkacyo oo iyadana mataqaanaa dhibaato badan ay ka jirto? Maxaa kaaga qorshaysan howlahaasoo isbiirsaday? Waxaan kugula talinayaa marka tala soo jeedinteyda, run ahaantii Galmudug waxay u baahan tahay maantay, waa xaalad waxay ku jirtaa aad geeri go-an u ah markii loo fiiriyo dhinaca, maxaa la yidhaahdaaye, la dagaalanka khawaarijta. Waa meeshii Galmudug nacfigeedu yaalay oo ugu fiicneed oo badda dhankeeda ahayd waxaa haysata qaarkeed Al-Shabaab. Waa ognahay inaysan deegaanadaas Al-Shabaab aysan dhibaato badan ay mataqaanaa aysan dadka asxaan u sameyneyn. Mudan madaxweyne, waxaan kugula talinayaa horta aniga ka shaksi ahaan inaadan noqon shaksi isdhiiba ilaa saaxada ugu dambeeda miiska laga tago. Nasiibku waa mid Ilaahay xaggii ka qoran, laakiin waxaan kugula dardaarmayaa inaadan samayn waxa la yidhaahdo give up ee aad noqoto never give up. Waxa waaye balaan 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 balaan. Waxaan caan ku ah baa la yidhaahdo balaan B-ga aadaa u nacbahay. Waxaan kaa codsanayaa inaada plan B naga qaadan. Dhallinyarada Galmudug, xasacadda waa reer Galmudug, dhammaan inta meesha fadhida waa reer Galmudug. Annagu raalliyaan kaa nahee, hore u soco.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Qof kale ma la siinayo. Labadaas su-aalood aan u malaynayo Jawaabahoodu inay aada ugu dhex jireen su-aalihii, jawaabihii aad bixinaysay inay ku dhex jireen. Marka noo soo gabagabay.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha Siciid su-aashiisii ahayd beel khaasa ayaa iskale madaxweynaha Galmudug, saasaan u fahmay su-aashaada, saas mi ahayd? Ani ma aaminsani dad beel khaasa oo madaxnimada Galmudug iska leh. Meel sharcigeena ay ugu qoran tahay ma ogi, curfigana meel ay ku qoran tahay ma ogi, meel curfigu Galmudug curfigeeda ay ku leedahana ma ogi, caqliguna sheegi maayo. Marka horta waa xog igu cusub. Malaha waxaa ka habbooneedaan u malaynayaa, ii sheeg beela beeshaasaa mudan inaad tidhaahdo, laakiin beel horta iskale ma jirto. Waxaan aaminsanahay, saan horeba u sheegay, Galmudug waa bulsho isku tagtay oo maamul wada dhisatay oo deegaano kala duwan ka soo jeeda, beelo kala duwanna ka soo jeeda. Deegaan kaste iyo maamul kaste oo Galmudug ka mida wuxuu xaq u leeyahay xil kastoo la dooranayo inuu u tartamo, qof kasta ee muwaadin ahee jooga Galmudugna inuu u tartamo. Marka anu sidaas baan aaminsanahay. Waxaana aaminsanahay Galmudug bisayl ayay muujin doontaa ka badan aan looga horeyn, bisayl aan looga horeyn ayay muujin doontaa. Dad ilbaxa oo waxtar ah oo wadajirkooda iyo midnimadooda ay aada ugu muhiim tahay inay yihiin aan ogahay. Marka dhaqankaas kuma ogi reer Galmudug in aan qof hebelna, qole hebelna gabadhoodu madaxweyne ma dhasho, qole hebelna gabadhooda madaxweyney dhashaa, dhaqankaas kuma ogi Galmudug. Marka taas waaye. Cabdixareed wuxuu sheegay dagaalada. Horta Allaha joojiye baan leenahay, waa ugu baaqaynaa dagaaladaas hadday hadda socdaan inay joogsadaan, dadka waxgaradka ahee deegaanadaasna inay ku baxaan ayaan ugu baaqaynaa. Annagana intii dee kaalinteena intaan ka geysan karna waa ka geysanaynaa. Ilaahayna ha joojiyo. Dagaal beeleedyo inaysan dhicin ayaanba rabaa inaan ka shaqayno. Hadday dhacaan maxaa la sameynaa? Waxaan ka fikir lahayn bulshada waxaan rabnaa inaan qadiyado ku abaabulno, arrimo qadiyado ah oo ka wada dhexeeya inaan dadka ku abaabulnaan rabnaa. Dadku inay horumar iyo wadaa la furay iyo isbitaalaa la furay iyo ceelaa la qoday inay ku tartamaanaan rabnaa. Halkay uga tartami lahaayeen waa kaa qoryo badanahay. Dadka reer miyiga mashruuc gaara ayaan u samayn doonaa oo ah sidii deris wanaagga, sida la iskula noolaado, haddii khilaaf dhaco sida loo xalliyo. Odayaasha deegaanka siminaaro caynkaas baan u samayn doonaa. Inta badan Soomaaliya colaaddu si sahlanay ku kacdaa. Laba wiil ayaa ceel isku qabanaysa amba wadaan isku qabanaysa, mid baa la legdayaa, kii kale wuxuu soo wadanayaa ciddiis. Wiilkii xataa ma dilaya cid mid kaloo wiilka ay qaraabo yihiin. Marka arrimaha caynkaasa wacyigelina baan ka samayn doonaa, mashruuc gaara baan u samayn doonaa. Arrimaha aad sheegto ceelasha biyaha iyo dabcan Galmudug meelaha ugu baahi badan ay ka mid tahay arrimahaas. Dabcan mashaariicdaas ceelasha biyaha waa waxa noogu horreeya ku jiraan si haraadku u yaraado. Ceelal badan haddii ay helaan Galmudug, meelaha xataa aan beeraha lahayn beera baa laga samayn karaa. Soomaaliya waa tartanaa jira, waa la shaqaynayaa, waxaa weeyaan horumar baa lagu shaqaynaya. Annagu inaan isqabqabsiga ka baxno, aan kacno, keena qurba joogga, keena dhallinyarada waxmar jooga, keena aqoon-yahanka, keena ganacsatada, aan iskaashanno, aan abaabul samayno, maamulka la dooro doona aan la shaqayno. Haddana doorashadu inay si wanaagsan noogu dhacdo aan ka shaqayno waa waajibna wada saaran. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Talooyinkiina iyo su-aalihiinana waxaan ku darsan doonaa xisaabta. Waxaan rajaynayaa inaan mar kale kulanno insha Allah.
Aad baad umahadsantihiin. Waan soo gabagabaynaynaa, laakiin Dhuusamareeb waxaan u malaynayaa inaad qaarkiina waa tageen, haddana qaar ma tegin. Tabeello tiro badan iyo dad badan ay soo camira laamiga markaad maraysid waxaad arkaysaa tabeello madaxweyne ku-xigeen, mid madaxweyne, waxyaabo badan arkaysaa. Marka dhammaantood kolleba isma sharaxi doonaan. Waxaan u malaynayaa Inay tabeelaha uun ka noqon doonto. Marka waxaan leeyahay halka daqiiqo raba secondka aan kusoo gabagabeynayo, ilaa meesha ugu dambeysa ma gaaraysaa oo ilaa cod lagaaga badiyo ma gaaraysaa, mise waxaa laga yaabaa in dhex ka soo laabato?
Wax iga celin kara caawa ma ogi. Wax iga celin kara, kalsooni ayaan isku qabaa, waxaan isku qabaa inaan guulaysan kara ayaan aaminsanahay. Saaxiibbo ayaan leeyahay, taageerayaalaan leeyahay, qadiyad baan dadka kala hadlayaa, aniga kala hadli maayo maslaxa yar yar oo hoose kala hadli maayo. Galmudug waxaan aaminsanahay inaan xal u noqon karo haddii dee wax aniga iga awood weyn haddaysan imaan, wax kaloo iga celi kara inaan soo taabto meesha u dambaysa ma jiraan, waana guulaysanaa insha Allah.
Insha Allah kulliba u ducayn doonaa qof kastoo musharaxa, gaar ahaan asaga, maadaama uu caawa maaragtay intaanoo dhallinyaraha ay dartii isugu yimaadeen, kolleyba kii guulaysta Allah ka dhigaan dhihi doonaa. Barnaamijkan waa soo gebagabeeyo. Waxaa marti inoogu ahaa musharax Generaal Cabdiraxmaan Tuuryare oo maaragtay ka mida musharaxiinta u tartami doonta xilka madaxtinimada dowlad goboleedka ee Galmudug. Dhalinyarada aadka u tirada badan ee aqoon-yahanada iyo runtii aqoontoodana soo bandhigay, su-aalahoodana caawa aad macnaha u qadarinayo oo aan aada u jeclaystay, ayaan aada uga mahad celinaya. Farsamo yaqaanada telefishinka Somali Cable ee caawo sawirada quruxda badan inoo kala hagayay waa Sayid Cali iyo Cabdiraxmaan iyo Faarax UK iyo Ismaaciil Olright. Stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London waxaa inoo jooga oo ayaguna halkaa inooga shaqaynayay Shariifka iyo Bashiir Bocor. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.